Dadka Soomaaliyeed ballanaan ka qaadnay cid aanay ayagu dooranin inaanay xukumin.
Labaa kuu bannaan markay meeshaas marayso. Waxaa kuu bannaan dalka inaad ku hayso oo dalku uu mid yahay oo doorasho loo dhan yahay oo consensus ah oo wada ogol ah in la galo, iyo dalku inuu galo parallel process oo uu kala tago, dalku kala tago.
Farmaajo waxaa la siiyey mandate 4 sano ah. Mandatekiisii 4ta sano ahaay 7da February 2021 uu ku eg yahay. Madaxweynow, wakhtiyaad haysataa weli, fursadaad haysataa weli, 15 biloodaad haysataa weli. Waxaa hullaabanay hoosta ku jiraa laysku haystaa oo aan leenahay marada ha laga faydo, dadka Soomaaliyeed ha arkeen.
Xasan Sheekh Maxamuud uma socdo qof iyo cod, wuxuu u socdaa extension. Hadda muxuu ka qaban karaa qof iyo cod? 2 bilood baa hartay, waxaan heshiis lagu ahayn yuu ka shaqaynayaa. Maxaa laga qaban karaa qof iyo cod?
Doorasho oo sida uu isagu rabee maskaxdiisa yartaa ku sawiran loo dhaco oo loo boobo dalka inay ka dhacdo, oo uu hubo 100% inuu berri uu madaxweyne ku noqonayo isagu, waa lagu tartamayaa ma ah, iyo inuu sii joogo meesha iska fadhiyo, labadaasuuna kala doorsiinaya.
Puntland iyo Jubbaland qayb kama ah. Sidaas darteed qof iyo cod ma qaban kartid ee kula noqon iyaga waxay raalli ka yihiin kala shaqeey.
Dadka Soomaaliyeed doorasho qof iyo coda ha u diyaar garoobaan, doorasho qof iyo coda ha u diyaar garoobaan. Kuwa xun haddaan nahay maanta talada joogo, war hana beri aa socdaa, iska keen dira, maca salaama, iska taga dhaha. Dadka Soomaaliyeed baan u sheegay, ayadoon qof iyo cod ahayn ayaa dadkii loo xil saartay iska taga intana yirahdeen shalay yaan iska tagnay, maantana inaan iska tagnaa diyaar u nahay. Dood iyo dacwo ma qabno, laakiin dadka Soomaaliyeed ballanaan ka qaadnay cid aanay ayagu dooranin inaanay xukumin.
Labaa kuu bannaan markay meeshaas marayso. Waxaa kuu bannaan dalka inaad ku hayso oo dalku uu mid yahay oo doorasho loo dhan yahay oo consensus ah oo wada ogol ah in la galo, iyo dalku inuu galo parallel process oo uu kala tago, dalku kala tago.
Dastuurka ha la dhowro, mudaxilaadka ha la dhowro, rabitaanka dadka Soomaaliyeed ha la dhowro. Rabitaankooda lagu xukumaayey, qasab laguma xukumaynine, rabitaankooda ha lagu xukumo. Meeqa qoryo wadato, qoryo la duufaysaa magaalada Xamar intaad joogteen soo martay oo Soomaaliya ajnabiba leh, meeshay ku dhammaadeen kulli waa la ogyahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ka noqo godkaas, ha ku dhicin, meel xun waaye.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan, Ramadaan mubaarak. Sida aan horaan idinkugu sheegnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee hadda inoo jooga, Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu deg deg u saxiixi doonaa ee dastuurka aan heshiiska lagu ahayn ee uu beddeshay. Sidaasi ayaanu ku sheegnay warbaahinteenna, ma arkayse macnihii maalmo ka hor. Su'aal haddaan iska warsanno meeshaasi, sheega dee aanu gelinno, Xasan Sheekh Maxamuud ma feermeeyey haatan dastuurkii maantay? Yacni dastuurkii waan beddelay uu yidhi, feermo ma ku dhuftay oo ma yidhi macnihii dhaqangalkiisii ayuunbaa ma arkayse dhiman, laakiin laga bilaabo saacaddan Soomaaliya dastuur waxaa u ah midkan kii 2012-kii waa laga guuray? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma yidhi mise ma dhihin? Meeshaasi markay joogto waxaan rajaynayaa hadalkeenna xaqiiqadiisii Ilaahay bannaankuu keenay. Awood annaga aan leenahay ma uusan ahayn ama ma aysan ahayn. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkan markuu saxiixayey yaa ag joogay? Dastuurkaasi markuu saxiixayey shan qofood oo ka kala socota labada aqal baarlamaanka ayaa la joogtay. Hal nin baa Daaroodka ahaa. Sawirka waa ku noqon kartaan. Hal nin ayaa Daaroodka ahaa. Xitaa Xamse Cabdi Barre oo la yidhi Daarood buu awood qaybsiga ku joogaa, walow uu isagu iska diiday uu yidhi anigu Daarood ma matalaayo hadda ka hor.
Isagii xataa ma joogin, waa uu ka maqnaa. Yacni isaga iyo Qoorqoor maanta ayay Sacuudiga aadeenba. Dastuurka intaan la feermaynin saxiixaasi Xasan Sheekh Maxamuud ka hor ayuuba Sacuudiga aaday Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda. Marka meeshaasi waxaa ku sugnaa niman Diro Isaaq ah, niman Hawiye ah iyo niman Raxaweyna. Khadiija Almakhzuumi oo ayaan dhoweyd dastuurkan soo dhoweysay oo ka soo jeeda beeshan Danwadaag, iyo xitaa ku dar Cabdulfataax Qaasin oo isaguna Danwadaag ka soo jeeda, iyagii xataa hal qof kama joogin. Marka sida hadda ay tahay bayna hadhowdii noqon doontaa. Saddex nin oo Raxweyn oo shaqaalo ah marka laga yimaado iyo hal nin oo Daarood ah oo ma arkayse ku dhimo ah, inta kale waxaa weeye waa Irir Samaale. Marka maqaayaddu waa Irir Samaale, saan horaan idinkugu sheegnay. Sida hadda ay ku bilaabatay ayayna ku dhammaanaysaa haddaan laga hortegin ama aan wax laga qabanin. Laakiin ogow, maamulka Rabbulcaalamiin ayaa wata. Annaga danteenna Ilaahay baa garanaya. Waxaan moodnaa danteenna inaan naqaano, laakiin Rabbigaa garanaya. Marka sidaasi awgeed horta dastuurkii ma arkayse macnihii xaaladiisii meeshaasay martay. Weliba ninka Isaaqa ah, gabar Isaaqa iyadoo la rabo in kursigii Dubbe lagu bedelo, waa ninka yidhi maya, anaa qof la imaanaya, nin ayaan la imaanaya. Kursigii Dubbena nin ayuu ku beddeshay, waana ninka Xasan Sheekh Maxamuud intaasi la shaqaynaya meeshaasi. Marka su'aal baan kaa warsanaya, waxbaa soo baxbaxaya ile hadalka isagaa isdhalaya. Mar dhexdaasa dastuurkan brosaiskiisii inta uu socday, labada aqal markii la isu keenayay oo labada aqal la fariisinayay, waxaan ognahay inay doodo ka dhasheen maqnaanshiyaha guddoomiyaha golaha ama sanitarada aqalka sare Cabdi Xaashi inuusan soo xaadirin fadhiyada, laakiin Shacbaan nimay dhahaan oo Xawaadlo ah oo ku-xigeenkiisa ah inuu soo xaadiray. Annagu baaris markaanu gelinnay sirdoonka Dhagax Karis aan u dirnay jaamacadda SMC, waxaanu soo xaqiijinnay in Cabdi Xaashi uu raalli ka yahay dastuurkan, laakiin uu jilaayo oday Soomaalinimo, inuu yidhi anugu dalkayga waan ka quustay, anugu dalkayga waan ka quustay. Cajaladaasi inuu marsaday, yacnii inuusan waxaan ka raalli ahayn ayaa la jilaayay. Mar dhexdaasaan kuu sheegay Cabdi Xaashi waxaan uu ku jiraayaan ku dhahay. Nimankan waa tiim Isaaq ama Dir, waxaa rabtid ku sheeg, waxay ku heshiiyeen in Daarood la cirib tiro, Digil Mirifle la cirib tiro, meeshaan ma arkayse macnihii Soomaaliya la leeyahay in gaashaanbuurta Naatada Geeska Afrika ay ka noqdaan iyagu. Saasaan dhahay aniga. Hadalkana inaad la gambatid ma ahan haddii xaqiiqo uu yahay. Sidii aan sheegnay horta ma soo baxday mise ma soo bixin? Waxaan ku weydiinayaa, Cabdi Xaashi meesha maantay ma joogay? Dastuurka meesha lagu feermaynayay, dastuurka aan loo dhammayn halka lagu saxiixayay, Cabdi Xaashi xaadir ma ahaa mise waa uu ka maqnaa? Adinka noo sheega. Haddii uu joogay waxaana leedihin wuu joogay, hadduusan jooginna waxaana leedihin ma joogin. Xildhibaanada Isaaqa ah markii la aadayay Laascaanood ma aadeen mise way ka maqnaayeen? Qadar Guuleed baa kuu sheegay dastuurkan cidda ka shaqaynaysaba Qadar Guuleedaa kow ka ahaa. Markii macnihii 2 sanoo kumeel gaar ah Fiqi warqad uu ku qoray wasaaradda arrimaha gudaha markuu joogay maamulkan kumeel gaar 2 sano markuu qoray, Qadar Guuleed baa waraysi dhiibay, war baa ka soo fakaday. Muxuu yidhi mataqaanaa? Aqoonsi ma ahane kani waa odayaal faatixada loo maraayuu ku yidhi, oo ma arkaysa ku dhinta la leeyahay. Warkii ma soo baxay mise ma soo bixin? Waxaan eegi doonnaa Cabdi Xaashi hadduu maanta taagnaa, waa eegi doonnaa, sawirkiisaan baaraynaa. Cabdi Xaashi ma joogay mise ma joogin meesha dastuurka Soomaaliya?
Macnihii lagu saxiixayey oo ma arkay Soomaalida aan u dhammayn, guddoomiye Cabdi Xaashi ma taagnaa mise wuu ka maqnaa? Bal sawirkan ayaan dhugan doonnaa biidni Illaahi baari. Okay, sawirkan wuu yaro fog yahay, sawir dhowaan soo qabsanayaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdi Xaashi oo iscaashaqaaya, shafka igu camcami, ma yihiin kuwaan mise maahan? Cabdi Xaashi ma taagan yahay mise ma taagna? Soomaaliyey, aniga dalkayga waan ka quustay, aniga dalkayga waan ka quustay. Saaxiib, ninkan islaan Daa'uud oo Abgaalow qabaa. Hadda ma fahmaysa? Inta badana Xamar kama bixin. Hadda ka hor mar la soo eriyeyna Afgooye ayuu u soo cararay. Ma fahmaysaa? Waa buro Hawiye, Hawiye oo ma arkaysa 5 daqiiqa dhiman waay. Midoo iyaduna ay dhahaan maaragtay Caasha Koos oo nabadii nolol baan ahaa dhihi jirtay, iyadana ninkeedaa Abgaala, baasha halkaasay u wareejisay. Marka adiyaan lagu wareerinno. Hadda ma fahmaysaa? Yaan been laguu sheegin. Kani ma yahay Cabdi Xaashi? Dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud aan loo dhammayn meesha lagu saxiixayey Cabdi Xaashi sooma taagna? Marka dastuurka markii la ansixinaayey aniga waa ka maqnaa, laakiin markii yacni la saxiixaayana waan joogaa. Marka maqnaanshaha dastuurka inta macnihii laga shaqaynayay haddaan ka maqanahay, ani shaqa kuma lihi, suuragal miya? Yacni baktiga, neefka baktiga ah hilibkiisa waa xaaraan, fuudkiisana waa xalaal. Ma isqabanaysaa? Ma is leedahay? Marka Soomaalida xoogaha ma og tahay waa la siri karaa. Annaga haddaan Soomaali nahay xoogaha waa nala siri karaa. Odayaasha marka maskaxdii waxaa saaran qaarkood 1940-meeyadii iyo 30-meeyadii tii Adolf Hitlera saaran, laakiin dunidu way dhaqaaqday, hal guri bay noqotay. Qofka meel uu ku gamban kara hadda ma jirto, god walba uu galaa waa lasoo saarayaa. Marka Cabdi Xaashi Kenyuu isgeeyey, ma arkaysa macnihii kistiisana waa uu qaatay. Wuxuu yidhi Soomaali inaan ku ceebooba ma doonaayo. Yah, haddana qalinkuu ku soo jiiday, waa uu taagay qalinka marka lagu jiidahay. Horta meeshaasi waa fahamteen dastuurkan meeshuu u socdo Soomaali. Daarood in lagu gumaado, Raxweyn in lagu gumaado, si cod dheeraan u leeyahay, Daarood in lagu gumaado, Raxweyn in lagu gumaado, danwadaag ha sheegin, yacnii ayaa dastuurkan rag ay ugu heshiiyeen. Hawiyaha qaaraa ka soo horjeeda, laakiin ma shaqaynayaa? That's a question. Dastuurkan dastuur shaqayn kara ma yahay mise waa laysku dili doonaa? Su-aasha taagan waa midaas. Qodobkaasi waa la fahmay soomaan? Waaya, Sacuudi Carabiya, saan hore kuugu sheegay, Sacuudi Carabiya waxaa maanta u dhoofay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo joogitaanka dastuurkan saxiixiisii aan waxba looga baahnayn isaga, because isaga maqane mooge hiraabuu noqday, mooge hiraab ayuu noqday already. Anigu mooge hiraabaan ahay yidhi, Daarood shaqo kuma lihi, mana i keensanin. Waa runtiisi. Waa yahay, Qoorqoor baa raacay. Sacuudi Carabiya ayay aadeen. Sacuudiga saan hore kuugu sheegay, meeshaasi cibaado Ilaahay looma aadin. Waa kuu sharaxay, waxaan ku dhahay abaartan jirta, ma arkaysa macnihii dadka masaakiinta in wax la siiya, in diyaarada lagu raacaaba qalada, xaj xataa ma suuragal maaha diiniyan. Laakiin meeshaasi siyaasad baa lagu kala goosan. Laba qodobaa loo aadaa soon kasta. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafid, meeshaasay aadaan. Maxay u aadaan? Qodobka koowaad, in ay zakada soo tuugsadaan. Sacuudiga zakuu dhiibaa, zako Ramadaanka. Siyaasi kasta wuxuu qaadaa sawirro qarsoon.
Dadka buushashka degan maaragta, Puntland ha noqoto, Somaliland ha noqoto, ma arkayse Hirshabeelle ha noqoto, Galmudug ha noqoto, ma arkayse Maylanta ballaaran Kismaayo iyo Baydhabo ha noqoto, Muqdisho ha noqoto, siyaasiyiinta shaxdooda anaa kuu sheegaya. Siyaasiyiintan inta diyaaradda aanay raacin khamiisyo ayay qarsadaan, boorsooyinka khamiisyay ku ritaan. Meeshaasi markay ka degaan khamiisyay gashanayaan, jib ay ku jiraan dadka barakacayaasha ah oo lasoo sawiray na way wataan. Marka Sacuudiga waxay u geynayaan iyo maalqabeennada niman dullaaleyn ah. Waxaa jira Sacuudiga aad u xaal yaqaana oo meeshaasi kaga horreeya siyaasi kasta, sida dowlad goboleedyada u badan rag baa meesha kaga horreeya. Marka sawiradii bay tusaayaan. Hadda tusaale ahaan madaxweyne Lafta Gareen oo kale, yacni dadka buushashka degan Baydhabo, ma arkayse, sawiradooduu qaaday, meeshaasuu la aadi. Aduu ma arkaysid, waxaa lagu leeyahay macnihii xaram wuxuu aaday xaramka, macnihii xaramkuu aadaa lagu leeyahy, wuu soo xarmaday, cimraduu aadaa lagu leeyahy, moogta. Laakiin sheekada sidaasi ma ahan. Kuwa Puntland sidoo kale, kuwa Somaliland sidoo kale, kuwa Hirshabeelle sidoo kale, kuwa Xamar sidoo kale, kuwa marka taajiriintii waxaa la tusaa dad baahi u dhammaanaya, biyo la'aan u dhammaanaya. Marka sida Yurubta oo kaleba, Yurub halkii shilin ay ku siiso iyo galbeed xisaabaa daba joogta, zake zake iyo waxaasna ma qoraan. Laakiin Sacuudiga iyo Carabaha zakooyinay dhiibaan, maalqabeennay leeyihiin, waa dad muslina. Marka sawiradaasaa lagu soo tuugsanayaa lacagtii wixii lasoo dhiibo. Hadda ma fahmaysaa? Jeebkay gashanayaan. Qodobka koowaad ee soonka, macnihii marka uu weliba dabayaaqa yahay, sababta ay isugu shubaayaan Sacuudiga waa taas. Kow. Qodobka labaad ay Sacuudiga isugu shubaayaan waxaa weeye xaramkii Ilaahay, meeshii la cibaadaysan lahaa, ayay ku gorgortamayaan siyaasad inay wax kala goostaan. Mucaarad iyo muxaafid baa kala gorgortamaya. Yaan dhufannaa, yaan wax ka helaynaa, ma arkayse, yaan dhisnaa, ma arkayse, kan halooga. Yacni masaajidadii Soomaaliya waa laiskala tegey. Qaarna isbaaraday kabca, macnihii kabcaday isbaaro dhigteen, sida Robow iyo kuwa lamidka ah iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwaanna xaramkii Ilaahay bay siyaasad ku soo kala goosanayaan dhiigga bani aadamka. Intaasi ma garata? Marka Soomaalidu siyaasiyiintooda waxaysan siyaasiyiinta kale caalamka aysan dhigin bay dhigeen. Xaramka oo siyaasad lagu kala goosanaayo, tuugsigiina uu u dheer yahay, masaakiintii lagu soo tuugsanayo. Soo maydaan arkin nimankan siyaasiyiinta carruurahooda isfuula? Ma aragteen? Okay, qof siyaasiya, inta badan siyaasiyiinta Soomaaliya, in yaroo Ilaahay u naxariista maahane, oo guryahooda calaamad aan lagu arkin miyaa jira? Inta xoolaha dadka boobta wuu yar yahay. Ha, ma arkaysa, macnihii gabar cunto aan deeqin ha u dhalato oo yaro buksano ah, maantoo dhan cunaysa, hal baaf cunaysa qaarkood haye. Kuwa ma arkaysa, macnihii carruurahooda laba dal la kala geeyey oo wiil iyo gabar macnihii is soo raadsada oo isfuulaay, ma aragta? Gabadhii nin kale ma rabto, wiilkiina naa kale ma rabo. Waa laba isla dhalata, hal qofaa dhalay, way is soo raadsanayaan. Madaxda ugu sarraysa dalka waa carruurtooda. Ma ogdiin miya? Ma hebel inaan ku dhahan rabtaa? Nimayow, haddii maantay faqiir aad tahay oo dabka cawada waxaa ku shubatid aa haysatid, laakiin xalaal ay ku tahay, alxamdulilah dhe, nolol fiicanaa ku nooshihiin. Hama jeeranina daarahan la dhisaayo, ma arkayse, xaaraantan lagu bulaalay. Wallaahi hama jeeranina. Aakhirana kuma roona, waad ogtihiin, adduunyana kuma roona. Adinkaan naxariis qaba, kista yar, cadka yar ee hilibka ah iyo labada xaboo muufada ah si fiican aad u cuntaan, xalaal hadday ku yihiin. Waxba hama jeeranin. Nolol qaab daran bay ku nool yihiin oo wallaahi ah, Ilaahay iguma keenaan leedahay xoolo noocaasa haddii qoyskayga aan ku mutaysanayo. Marka dad Carruurihii ay dhaleen la kala celinaayo, staff loo samaynaayo, markay macnihii ay soo booqanayaan dalkooda, waalidiintooda ay soo booqanayaan, staff la kala dhigaayo. Ka warran sidii macnihii xuduud laba dal isku dagaalayo oo kale. Waa xoolaha dadka xaramka wixii laga soo dhacay oo beenta la sheegay oo masaakiin baa wax loo wadaa la yidhi, abaartan kulul, biyo la'aantan jirta, dadka inta la sasawiray magacooga wax lagu soo qaatay, sida Farmaajo uu sheegaayo, ma arkayse, macnihi abaar daran baa jirta, madaxweynew roogga lagu dhigaayo, waxaa weeye maskiinka iyo hooyada, ma arkayse, masaakiinta ah abaarta haysa madaxeedaa roogga lagugu dhigay ee annagaba hadda maa naloo dhigo. Waa dhab, kuwii baa la khayaanayaa, bal daarihiina waa laga dudumiyey. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii waxyaabo badan oo macnihii afka aan la soo marin karin ayaa jira oo madaxda, ma arkaysa, macnihii lacagtaanaan aragnaa, diyaaradaha ay saaran yihiin aan aragnaa. Xaaraan natiijada waa midda xaaraanta, haddana way kala daran tahay xaaraanta midda dadka dhiiggooda iyo midda, ma arkaysa, Ilaahay uu kaa xarimay, doofaar aad ugaarsatay aad qabsataa dhaama midda dadka macnihii, ma arkaysa, dhiiggooda aad jaqaysid. Soo moog doofaarkan waa xaaraan, laakiin haddaad soo dhaxsid aad qabsatid adigii rabbigaaga. Laakiin dhidid qof haddii aad cunto, waxaa weeye Ilaahay xataa kuma cafin karo. Marka dhibkaasaa yaalla daarahan dhisan macnihii waxba. Horta Sacuudiga sidaasi ayaa macnihii loogu ordayaa oo loogu safraayaa oo u fiirso, sanad walba marka soonka la gaaro waxay isku shubaan Sacuudi Carabiya isku shubaan. Sababta hadda waa og tahay soomaan, fasiraad uma baahni waay. Qodobkaasi si wanaagsanaa loo fahmay. Waxaan doonayaa goosan intaanan gelinin, Xasan Sheekh Maxamuud taliyaal buu kala beddelay. Nin hooyadiisa Biimaal, nin aabbihiisa Biimaal ah, hooyadiisu ay tahay Galmaax Yoonis oo Abgaal ah, ayuu taliyaha ciidamada xoogga uu ka dhigay oo Abgaalku ay soo korsadeen. Ninkaasi Odowaa Yuusuf Raage oo Ciise Rati ahaa ayaa lagu beddelay. Waxaana loogu beddelay meeshaan rabno iyo siyaasiyiinta aan rabno weerar noogu qaad, waxaan rabna noo fuli. Sidaasaa macnihii ninkan loo keenay. Ninkii waxaa la yidhi taliyaal hore beddel, taliyaal cusubna magacaawo aniga aan qortay. Sidii buu sameeyey, taliyaal cusubuu magacaabay. Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey sidoo kale taliyaaluu kala beddelay. Isaguna wuxuu u diray gobolka Shabeellada Dhexe nimay dhahaan Xaadoole oo xildhibaan ah oo Galmaax matalaya iyo nimay dhahaan Muungaab oo ah guddoomiyaha gobolka Muqdisho. Waay aaggaa Warshiiq iyo ciidamadii joogay oo Abgaalka ahaa, gaar ahaan Galmaax, ayaa loo diray. Maxaa loogu diray? Waxaa loogu diray, taliyaashana uu u sheegay Xasan Sheekh in Shabeellada Hoose, u fiirsaya, iyo Shabeellada Dhexe hal qof oo qori wata oo mucaarad ah inuusan ka soo gelin. Muxuu ka cabsanayaa Xasan Sheekh? Yacni tii shalay uu sameeyey ayuu ka cabsanayaa. 15 May muxuu sameeyey Xasan Sheekh 2000 iyo macnihii 22-kii? Yacnii badbaado qaranuu sameeyey. Xaggay ka soo galeen? Labada Shabeelle. Tii uu ka cabsanayaa hadda. Wuxuu sameeyey in lagu sameeyo ayuu ka cabsi qabaa Xasan Sheekh, madaxweynaheena Jamhuuriyadda. Marka raggan wuxuu u diray uu yidhi, yacni ileen Shabeellada Dhexe cabsida ugu badanaa ka jirta meeshaasi, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa, ma arkaysa, macnihii awooddiisu ay taallaa. Marka meeshaasi hal askari, Sheekh Shariifna wuxuu yidhi, ma ogtahay, waa la dagaalamaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud furcaddi buu u yidhi, waa la dagaalamaynaa, ha loo diyaar garoobo. Macnihii wixii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd isagaa jeebka gashaday.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed sidaasuu yidhi. Marka 30 jirna waa lagu khataaray nimankan, dadku waa qabiil qabiil, galmaaxana waa loo diray, waa Muungaab iyo ninka la leeyahay Xaadoole. Marka way khudbadeeyeen, khudbaddoodaa la yaab lahayd. Maxay ku khudbadeeyeen ma taqaanaa? Waxay ciidamada ugu khudbadeeyeen saacadihii lasoo dhaafay kulaha hal askari oo Shabeellada Dhexe laga qaaday ama deegaanadiinnii laga qaaday meel kale la geyn maayo, adinku bartiinaad joogaysaan, bartiinaad qaranka ku difaacaysaan. Waxaasay ku khudbadeeyeen. Meeshaasi markay joogto, Raxaweyniyan Ilgaluus ayaan la'aayatan leeyahay. Waa yahay, Xaadoole iyo Muungaab haddii loo diray ciidamadooda iyo dadkooda, haddii loo diray ay dhaheen deegaanadiinaad joogaysaan, meel kale laydinma qaadaayo, mana ka dagaalamaysaan, bal taliyo shubkii dadkiisii intuu soo ururiyey tuuto iyagoo xidhan u khudbadeeyey ee yidhi: ka warran, waxaa ka dagaalamaysaan Masagawaa, Ceeldheer, Coosweyne, Jacar, Bergaan. Waa Raxaweyn hadda ogow, deegaanadoodu ka soo qaaday. Askarigii soo laabtana waa la dilayaa, reerkiisana waa la beegsanayaa yidhi. Ka warran meeshaasi aayad ma idinkugu sugnaatay mise idinkuguma sugnaanin? Meeshaasi soo kama aragno Raxaweyn waa noolan dardareeran inay tahay, sida Hawiye ay u leeyihiin eelaay waa dhilmaanyo dhammaatay. Maxay ka macno tahay hadday dhammaato? Waa dadkii deegaanadooda laga soo qaaday oo deegaanada Hawiye, ma arkaysa, macnihii ilaalinaya, hooyooyinka Hawiye Shabaab ka ilaalinaya. Marka meeshaasi ficil iyo aayad ma idinkugu sugnaatay Raxaweyniyan Ilgaluus, macnihii in Xaadoole iyo Muungaabna ay ciidankii loo diray ay ku dhahaan qabiilkooda deegaanadiinnu ma dhaafaysaan, bartaas ayaad joogaysaan, mushaarna ku qaadanaysaan? Iyo ma arkayse Taliye Shub gadaal haddaan ugu noqonno khudbaddiisii Raxweyn isagoo u khudbadaynaya ee yidhi dhul Hawiyaa la idinku shubayaa, mana soo noqon kartaan. Kaaf iyo kala dheerid ma tahay? Ingiriiska wuxuu dhahaa "a worlds apart". Kaaf iyo kala dheerid waa idiom sarbeeb. Marka meeshaasi aayad ma idinkugu sugnaatay Ilglus? Xisaabta marka inay Irir Samaalo tahay waxaa daliil kugu filan Cabdi Xaashi oo dastuurka iska soo xaadiriyey. Sidoo kale ma arkaysa macnihii marka ma aragta calankii Somalilandna la suray meel aaya katashiga Biyamaala lagu qoray calanka Somaliland. Maxaa keenay, ma arkaysa, macnihii Marka iyo Shabeellada Hoose? Dadkan macnihii Koonfur Galbeed bay ka tirsan yihiin ama Mayland ay ka tirsan yihiin, qarniyo ka qarninay ahaayeen. Marka waxaanoo dhan waa siyaasad, maantoo dhan ma yeeryeeri karo, laakiin qorshe waxaa jira, ma arkaysa, macnihii dirtan koonfureed xataa cid rabta ma lahane. Isaaq iyo meeshaan Hiraab baa heshiiyey, waxayna ku heshiiyeen in, ma arkaysa, Soomaaliya ay iyagu dastuur u samaystaan, ay xukumaan, Shabaab iyo dowladba ay ku xukumaan, ee beerahan koonfureedna in, ma arkaysa, iyagu ay maamulaan. Ismaaciil Cumar Geelana fikraddaasi wata, laakiin adduunka oo dhanaa soo ololaaya. Waxay ku dambayn doonto rabbaa og. Waxaan aadi doonnaa magaalada Garowe. Marka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxay isu diyaarinaysaa in gogol dowlad Soomaali loogu dhisaayo, dowlad loo dhan yahay, meeshaasi ay ka soo baxdo. 10-ka bisha Abriil 2026-ka ayaa loo sheegay reer Puntland inay soo xaadiraan, Soomaalina ay ku soo dhoweeyaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaasoo dowlad cusub lagu yegleelayo, Soomaalida ay u dhan tahay, Daarood, Digil aw Mirifle, Danwadaag, Dir, Hawiye, May iyo maxaa magaca siman, ku dhisan nidaamka federaalisamka ah oo Soomaalidu ay qaadatay si ku meel gaar ahna dastuur qabyo qoraal ah 2012-kii ay Garowe ugu soo heshiisay. Waxaana meeshaasi ka muuqanaya marka hadalkii uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu xaqiiqo noqon rabo, kaasoo ahaa haddii macnihii dastuurkii heshiiska lagu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhexda soo dhigi waayo in Parallel government, dowlad macnihii parallel ah, laba dowladood in Soomaaliya ay ka soo bixi doonaan oo laba dastuur kala duwan kala wata. Hadalkaasi inuu dhaboobayo ayaad mooddaa. Diyaargarow fara badan ayaa ka socda deegaanada Puntland. Cagsigana diyaargarowgaasi Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go'an inuu carqaladeeyo, si la mida sidii Asad Diyaanaba uu u soo adeegsaday Hurre, la taliyihii Siciid Cabdulaahi Deni ahaana seediga Deni, inuu ka afduubtay garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Taa mid u dhiganta Garowe shaqaaqooyin in laga bilaabo ayaa hadda macnihii Xasan uu ku dadaalaya bishaan Ramadaan iyadoo lagu jiro, isagoo ka cararaya gogasha la dhigi doono magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaana rajaynayaa maantay in shaqaaqaba ay ka bilaabatay meel lagu magacaabo hadday jirto Bursaalax. Waxaa la sheegay meeshaasi in ma arkayse dhimasho iyo dhaawac ay ka bilaabatay. Ciidamadii Calmiskaad iyo ka soo dagaalamay oo loo yaqaano Duufaan iyaguna inay hadlayeen. Waxaasoo dhan marka la isu geeyo, shuqshuq fara badan ayaa ka jirta Puntland si ma arkayse loo wiiqo nabadda iyo kala dambaynta, islamarkaana loo yidhaahdo ma arkayse meeshaan colaadaa ka jirta, gogol qof isku aaminaya ma jiro. Wuxuu ka cararayaa Xasan Sheekh Maxamuud marka in dowlad cusub meeshaasi ay ka soo baxdo. Xasan marka wuxuu taagan yahay nacallaa aniga igu taal. Sheekaba sheekaa lagu keenay, ma og tahay? Sheekaba sheekaa lagu keenay. Nin iyo naag baa isqabaa la yidhi. Naagtu ninka way ka adkayd, sida aniga xaaskayga ay iga adag tahay oo kale. Ma arkaysa guriga marka la joogo way ka adkayd. Marka cuntada marka la karinaayo isagaa loo diri jiray, kari wuu soo karin, musquluhu dhaqaayaa, ma arkaysa wax walba isagaa qabanaya, naagtaa ka adag. Markii dambe maalin, laakiin waalidkiisa ma oga, wiilka reerkiisu ma oga in guriga looga adag yahay. Marka annagu dhaqanaan leenahay, wiilka hooyadiisii iyo reerkiisii ayaa waxay dhaheen waa ku soo booqanaynaa maalin hebel, maalin joog. Soomaalidu maalin joogay taqaana, hadda Yurub way waxaas kama jiraane. Markaasi maalin jooggii intaan la gaarinuu gabadhii la sii hadlay. Wuxuu yidhi, heblaayoy walaalay, intaasi sow ima cabiidsatid, guriga sow kaagama shaqeeyo sida Aadan Ingiriis oo kale? Haa. Wuxuu yidhi, aboowow, abbaayoy, maalin heblo jimcaha hooyaa ii imaanaysa iyo walaalo iyo kulli gurigay igu imaanayaan, ee ceebtayda astur, jikada adiga gal. Si aan la ii dhihin war ninka naagtaa ka adag, si aan la ii dhihin oo la ii dhaho ninkaa naagtiisa uu ka adag yahay, waa nin macnihii reerkiisii ku filan oo ka adag, si la ii dhaho hooyaday ay ii dhahdo, macnihii jikada markay hooyo timaaddo iyo macnihii qoyska, yacnii adiga jikada gal, cuntada u kari, u adeeg, aniga waa u sheekaynaya. Waayahayay dhahday. Hadde naag hadday kaa adkaato sida islaantayda oo kale, hadday dhibaa ku qabanaya, ma ogta? Hayesoo layskuma ogeyn ninkaas intaasoo sanuu macnihii shaqaalo ahaa soomaan. Bes markii dambe reerkii way yimaadeen, hooyadii way soo gashay, walaalihii way soo galeen, waa duhur. Marka haddee ma arkayse macnihii meeshay fadhiisteen, iyadii marka meeshay macnihii fadhidaa, isagiina waxaa weeye ma arkayse kursigu ku fadhiyaa. Marka hadde reerkii waa in biyo loo soo shubaa, waa in ma arkayse jikada loo galaa, hawl waa in loo qabtaa, ma og tahay? Markaasaa marka wuxuu yidhi, heblaayo, naagaha naa way diidaan, heblaayo orod ma arkayse macnihii biyo qabo usoo shubo, ma arkayse shaah macnihi wax kariyo, ma arkay digsiga bobsiyo qadada, waxaas ma dhihi karo. Indhaha lagala hadlay ninkii sidii nimaan ogahay oo kale hadda ka hor aan arkay. Indhaha lagala hadlay, indhaha ilaan waa layskala hadlaa indhaha. Naagtii intay soo fiirisay ee indhaha ay ku caraaratay, no yah. Markaasaa wuxuu yidhi, war heblaayo jikada ma isagoo dhahaya indhaha laga canaanta moogta, jikada maagashid kan hooyo biyo u keen, indhaha marka lagala nacallaa uu yidhi.
Markii nacallaa ila naagtii way fadhidaa, jika ma gelayso, way fadhidaa moogta. Nacallaa markuu dhihi maagay, canaanu ula jeeday, indhahaa lagala hadlay moogta. Aniga igu taaluu yiri. Aniga igu taalla, aniga nacallaa aniga igu taaluu yiri. Nacallaa markuu yidhi aa indhaha lagala hadlay aa la yidhi no, nacallaa kugu taaluu dhihi rabay moogta blaayoy. Nacalla markii indhaha lagala hadlay, aniga igu taaluu yidhi. Hadda marka Xasan Sheekh Maxamuud sidii ninkii Somaliland ka soo hadlay, cashuurtii aan nagu qaaliyey, wax walba maxaa codsanaysaa ayaa la yidhi. Marka Iiraan laba gantaal ha nagu soo dhufatuu yidhi, meeshabaa lagu kala cararo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxay nacallaa aniga igu taal oo kale, ilaahow Iiraan ha soo duqaysaa, Boosaasay ka tahay, si shirba aan loogu qabanin, si shirba aan loogu qabanin. Ilaahayow Iiraan nacallaa aniga igu taaluu leeyahay Xasan Sheekh. Ilaahow Iiraan ha ii soo duqayso Boosaaso, ilaan dastuurka email maraayo waxay ugu taagan waa Puntland. Horta ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtiisa meeshaasay maraysaa. Haddaba haddii Iiraan aanay soo duqaynin, nacallaa aniga igu taallada Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay way ku oolaanaysaa. Haddaysan soo duqaynin, say ugu oolaanaysaa? Xildhibaanadii hadday kala jabayaan, hadda way kala jaban yihiin, soo ma ogid? Marka hadda ma arkaysee soonka uu dhammaado kadib, sida qorshaysan, haddaan qorshaha wax iska beddelin, xildhibaano isugu jira labada aqal, aqalka sare oo sanitarada loo yaqaano iyo aqalka hoose, ayaa automatically isu casili rabaa. Ayaan dhoweyd soomaydaan arkin wasiir iscasilay? Sidaas oo kale xildhibaanaha iscasili rabaa. Xildhibaanada kala baroo bar qorshoodu waxaa weeye inay iska casilaan kursiga xildhibaannimadu. Ma Garoway isku shubi doonaan? Ma deegaan doorashadooday aadi doonaan? Anigu taasi ma sixi karo, laakiin sirta aan haynaa waxaa weeye inay xildhibaanadu iyagu ay iska casilaan bay doonayaan. Marka haddii Iiraan aanay gantaal ku soo dhufanin Garowe, Xasan Sheekh Maxamuud nacallaa aniga igu taal waayo. Marka nacallaa aniga igu taaluu isdhahaa dastuurkan uu saxiixday, maxaa yeelay dowlad kalea ka soo bixi doonta magaalada Garowe. Waa xaqiiqa haddaya, not joke. Dowladdaasi marka wax ma ka dhisanaysaa adiga? Aday ku taalla. Aniga ka dhisana ku dhihi maayo, ha ka dhisanayna ku dhihi maayo, laakiin waxaan ognahay amar Ilaahay waa gaar, maamulka Allah wata, in dowlad cusub ay noo soo socoto oo ay ka soo baxayso magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Dowladdaasoo Maxamed Cabdilaahi Farmaajona uu meeshaasi ka soo muuqan doono dhismaheeda. Qodobkaas waa fahamtay. Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, berri ama saa dambe waxaad ka eegtaa Sacuudi Carabiya isagoo wata ku dhowaad 70 xildhibaan isagoo wata. Yacnii xildhibaanadii ila shaqeeyey xaramkaan ku abaalmarinaynaa baa la yidhi. Xaramka ayaanu ku abaalmarinaynaa, meeshaasi ayaanu geynaynaa. Marka xildhibaanadiiba waxay noqdeen dad lagu laaluushaayo, ma arkayse, macnihii hantidii qaranka Soomaaliyeed oo ummaddu ay ka dhaxaysay in dana siyaasadeed oo gaara loo isticmaalo, iyada oo Doctor Cofi, taliyihii hore ee laanta socdaalka iyo jinsiyadaha, uu macnihii sheegay, ninkaasi cayr reer Qurbacluu u dhashay ayaan leh, wuxuu yidhi maantay markuu saxeex Xasan Sheekh Maxamuud, buugga aan leeyahay gooniga aan u leeyahay waa saxiixan karaa buu yidhi. Markaan saxiixanayana rag kumeel gaara way soo garab istaagi doonaan, laakiin wax shaqaynaya maahan. Xasanow, qaranka iyo xaqiiqada u soo laabo, sheekadaasi riya maalmeedka ah ha ku daalin. Kofi sidaasuu yidhi. Ninkii la dhahayey Yaxye Caamir, brofesorkii isaguna Cabdiraxmaan Saleebaan oo loogu magac daray aabbihii baraagtii Sheekh Caamir, isagana hadda wuxuu iska soo jaray dastuurkan dhulaa lagu boobi rabaa, dhul Soomaaliyeed ayaa lagu boobi rabaa, wax sii shaqayn doona ma ahan, ma shaqayn karaayo, sidaasuu iska soo jaray. Marka dastuurka Sheekh Cali Wajiis Iyo ma arkayse Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Robow marka laga reebo, wax taageersan oo aan naqaano oo cadcad oo culimaana ma jiraan. Culimmaduna way diidan tahay, oo shacabku way diidan yihiin, oo siyaasiyiinta badanaa way diidan yihiin, oo ciidanka ma oggola dastuurkan. Dastuurka waxaa ku qoran lagulaha dowlad goboleedyadu, ma arkayse, macnihii madaxweyneyaal ma leh. Maxay leeyihiin? Hogaamiyaal. Oo macnihii hogaamiye kooxeed dembiilayaal maa laga dhigi rabaa? Ha, saasay u eg tahay. Waxaa la yidhi dastuurka lagulaha wuxuu bilaabanayaa isla markii madaxweynaha uu saxeexo, hadduuba dhaqan galay. Waa sababta keentay Aadan Madoobe inuu leeyahay bisha Juun ayaan isku soo noqon doonaa xildhibaanadow, Juun ka hor isma arkayno. Aadan Madoobe wuxuu leeyahay Juunaan isku soo noqon doonaa kulaha. Juun, Juun maxay tahay? Abriil wuuba dhammaaday muddaxileedka dastuurka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed. Garowana 10-ka bisha waxaa la dhigayaa gogoshii lagu soo dhisi lahaa dowlad cusub. Waay, 14-ka bisha Abriil 2026-kana magaalada Kismaayo iyo magaalada Garowe waxaa lagu soo xuli rabaa senitarada dowlad goboleedyadaasi ku matalaya baarlamanka 12aad ee, ma arkayse, macnihii 2026-ka ayaaba lasoo xuli rabaabe. Yacnii Siciid Cabdulaahi Deni si cadow ugu sheegay in 14-ka bisha in gogosha Garoowe kulanka uu bilaabanayo Abriil. Sidoo kale 14-ka bisha, ma arkayse, Abriil 2026-kana xulitaanka senitarada in la bilaabayo quseeya dowlad goboleedyadaasi. Marka dowladda la dhisaayo iyo xulitaanka xildhibaanadu waa kala labo, because dowlad goboleedyadan way dhisan yihiin. Waxa la dhisaayo waa dowladdii Villa Soomaaliya keliya, tii federaalka maqan, laakiin tii dowlad goboleedyada xisaabaadka waa la kala yaqaanaa, dastuurkaa sheegaya. Keliya macnihii madaxdii unbaa la dooranayaa, shir loo dhan yahay. Marka Aadan Madoobe wuxuu leeyahay bisha Juun, bisha lixaad, ayaan xildhibaanoo isku soo noqonaynaa. Xildhibaanadana Abriil inay iscasilaana ka go'an kala bar, oo Garowe iska xaadiriyaan, oy dhahaan annagu, ma arkaysa, macnihii doorasho cusub aanu gelaynaa, dowladda cusub aan rabnaa inaan wax kala qabsanno. Su'aal baan ku weydiinaa marka, macnihii xisaabtan dastuurka Irir Samaale, Cabdi Xaashi iyo Xasan Sheekh iyo Qadar Guuleed iyo, ma arkaysa, tiimkan ay wataan ma sii shaqayn karaa mise wax shaqaynaya maaha? Meeshaasi markay joogto Lafta Gareen bay ugu wareeriyeen. Mar kale aan ku celin doonaa. Dhagalaay wax maqal, dhagalaay wax maqal, dhagalaay wax maqal, dhegaan ku bajinaya. Marka si kale oo aa wax ku fahmaysid male, si kastaan wax kuugu sheegay. Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuudaha isdagaashan. War yaa Ilaahay yaqaana? War Ilaahay ma taqaanaan? Riicaana ma diidi kartaa in laga liso? Xitaa hadday murqaanto ma diidi kartaa? Awood baa lagu muquuninayaa. War midaan kuu sheegayaa niyow, cidda lagu wareerayba waa Raxaweyniyan Ilgaluus. Gaalaa ku wareertay, Islaamaa ku wareeray, Soomaalaa ku wareertay, Daaroodaa ku wareeray, Hawiyaa ku wareeray, Danwadaagaa ku wareeray, Diraa ku wareeray, Raxaweynkaa isku wareeray. Hadda ma fahmaysaa? Yaan been laguu sheegin. Fiiri, iyaaka iyo wa iyaaka maxaa u dhexeeya? Sheega dee. Iyaaka iyo wa iyaaka maxaa u dhexeeya? Waxay u dhexeeya sheega. Diinta waa naga badisaan. Nacbudu waa u dhexeeya soomaan. Ha, Sheekh Cabdulqaadir weynaan kastuu weyn yaa ka weyn? Abtigiisaa ka weyn. Ninkii aabbaha dhuuse ka keenay adigana soo lagama yaaba xaar inuu kaa keeno. Haa, ninkii aabbaha u taliyey hooyadaa uma talin karo? Haa, wuu u talin karaa. Wax la og yahay waay. Hadda ma fahmaysaa? Yacni cajuuso tiri ayaydaa ka bilow waa la yidhi. Soo isku diidannahay? Waa maya. Fiiri, horta doorasho inaad qabsatid sow kama horrayso doorasho dadbanaan qabsanayaa? Sow kama horrayso in xisbiga JSB cimaamaddii jahannama inaa iska tuurtid? Cimaamaddii markii lagu saaraayey waa loo wada jeeday soomaan. Cimaamaddii jahannamo ee sidaa laguu saaray waan iska tuuray, fagaarihii lagugu saaray fagaarahaasaan ku tuuray inaad dhahdid soomaan mise ma ahan walaalayaal?
Dareenkiina laga ganacsan karaa all the time. Yacni cimaamadda haddaadan tuurin, xisbigii guddoomiye ku-xigeen aa ka tahay, ya ma arkaysa macnihii in shakhsiyaad loo soo dhiidhiibo gaylan xataa waxaa la ii sheegay in loo soo dhiibay. Kista kista bahasha hadda ma ogtahay, soonsoonaa jira, bahasha way kululaatay xoogaa, dheg yarta way iska yaraatay, ma ogtahay. Faluus faluusuu dhahaa carabiga, macnihii amxaarka ganzabuu dhahaa, ganzab ale. Jarmalka wuxuu dhahaa Geld uu dhahaa, Faransiisiga wuxuu dhahaa argent uu dhahaa, Ingiriiska wuxuu dhahaa money uu dhahaa. Money is satanic paper uu yidhi Ingiriisiga, lacagtu waa waraaq shaydaan. Hadda ma fahmaysaa Farxiso? Hadda ma fahmaysaa? Fanaankiina uuba ka heesay, muxuu yidhi? Ha, ragga kala labaysaay, haween lahaanshadoodaay, liitaa gargaadhaay, liitaa gargaadhaay. Hadda ma fahmaysaa? Sugaal Cabdulle, fanaankii qaranka Soomaaliyeed ee sacadka u dhashayna, wuxuu yidhi lacagay midkii labadii walaalaha kii lacag laa weyn. Hadda ma fahmaysaa? Ha, qoyska kii lacag leh ayaa baariya mar walba, si kasta hadduu u xun yahay. Dabeecadeen adduunku waa saas. Hadda ma fahmaysaa? Diinuu leeyahay, haddaad lacag leedahay waa fiican tahay, fiican fiican. Aadan Madoobe sida Xasan Sheekh Maxamuud markuu lacagta u dhiibo dhuusada ay uga timaado, soomaad arkin hadalka uu uga dhumaayo? Wallaahi madaxweyne, adi fiicanaa tahay. Shiineesaan soo xasuustay, Shiinees Soomaaliya jidadka dhisi jiray ayaan soo xasuustay. Madaxweyne, adiga adi fiicanaa tahay, adi fiican fiicanaa tahay. Hada fahmaysaa? Waa isku dardarsamay adiga baasha dadka hadday baasha ya Aadan Madoobe hadda daraad markii dastuurka macni waa la ansixinaa lahay, maasha Allah, Shamuuri markuu maasha Allah markuu dhahay, markii uu xiraay barnaamijka muxuu yidhi? Xildhibaanada wallaahi taariikhda fiican fiican baa ka gasheen, taariikh fiican baad gasheen, gasheen, gasheen uu yidhi. Ereyada uu dhahay xataa macnihii sentence-ka uu qaldaayay. Ha, taariikh maasha Allah baa fiican fiican baa ka gasheen. Marka wariyayaasheennu sharafta leh, suxufiyiinteenna kuwii waaweynaa xataa Lafta Garan uu soo taabtay markaan. Hadda ma fahmaysaa? Xaramkuu joogaa, sawiradii Baydhabuu soo qaaday, uu soo tuugsan rabaa, jiibay ugu jiraan. Wuxuu dhihi rabaa naxna tabcaaniin, naxna ma arkaysa junuud Soomaali maa lahaa, aniga af Carabiga waa laiga badiyaa. Naxna wahawiyo nagu soo duulay, hujuum Hawiya, naxnu hujuum Daarood. Hawiyaha biladana wuu ku haystaa. Xasan Sheekh Maxamuuda buldaanuna dhahay sooman Lafta Gareenaa ka daran. Ha, Hawiya hujuumna, macnihii balaadana, ma arkaysa macnihii juucaan kathiir, majaac majaac, naxna ma arkaysa muslimiin qaari'u qur'aan, annaga dadkii qur'aanka aadka u yaqaanaan nahay, naxnu qaari'iin, naxnu macnihii saa'imiin. والله ما فيش، والله ما فيش حبة، ما فيش موايا، مويه مالا، ما فيش مويه، ما في مويه. نحن حجوم هوية، نحن حجوم ma arkaysa macnihi Daarood, نحن ما رئيس في الصومال. 1970 maxay ahayd? Aniga laatiinkan ku raa macnihi ilaa iyo sheega dee af Carabiga maxaa lagu dhahay ilaa iyo 60kii waa Siyaad Barre, waa Aadan Cadde, waa Cabdirashiid, waa Cali Mahdi, waa Caydiid, waa Xasan Sheikh, waa Xasan Sheikh, waa Sheekh Shariif, waa Farmaajo, waa Cabdullaahi Yuusuf, kulluhum ما في واحد ماي، ما في واحد رحوين. نحن كثير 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 problem، مشكلة كثير مشكلة. Wallah Carabta marka waxay leedahay wallah sadaqada waxaan kaga gudbaynaa gantaalka Iiraan. Haye, u roonaada Lafta Gareen, u roonaada. Hadhowdiina wuxuu rabaa Cabdiraxmaan Nishow Iyo ninka la yidhaahdo ganacsade Cadow iyo Buurhakaba inuu yidhahdo halaygu qabto. Carabta ma ogtahay gantaalka Shaadaali waxay u dhiibaysaa sadaqada gantaalka Iiraan inuu Ilaahay ka badbaadiyo. Waa ducaynaynaa u leeyahay Lafta Gareen. Masaakiintaan ma ujeedaa, way idiin ducaynaayaan. Maa fi gantaal Iiraan shiica fi Sacuudi maa fi, haddii aad lacagtaana siisaan masaakiintaan aad gargaartaan, sidaasuu dhahayaa maogta Lafta Gareen. Carabta marka way dhiibaysaa gantaalka Iiraan ay ka baqaysaa maogta. Alla masaakiintaan maad soo ducaynaysaa? Ha, maasha Allah, hada kuways, hada kuways, hada ra'iis kuways, Lafta Gareen kuways ay dhahayaan. Wixii masaakiinta loo soo dhiibo hala igu qabta ganacsada Nishow, ganacsada Cadow, Sandheeraha lasoo afduubo, Etoobiyaan ha lagu laaluusho, waxaasuu rabaa inuu ku dhiibo. Hadda ma fahmaysaa? Qodobkaas si wanaagsanaa loo fahmay. Marka walaalayaal, baarlamanka labuu u kala jabayaa, wuuba kala jabay, qayb way iscasili doontaa. 10-ka bisha Abriil waxaa loo madlan yahay dowlad cusub in lagu soo yagleelo magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Abaabulkaasna wuu socdaa. Ani xataa ka soo qayb galaa lay dhahay, laakiin uma socdi aniga. Aniga mucaaradna ma ahi, muxaafidna ma ahi, dhexdaan taaganahay. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo goosan goosan. Kadib markaan goosan goosanka sheegno ayaan u gudbi doonnaa, ma arkayse, taleefanada iyo dadka soo wactamaya cawada. Laakiin cabasho ma haayo dad idhahaaya codka lama maqlo, codkaaga macnihii waa hooseeyaa, ma haayo. Aawo dadkii dhahaayey codkii wuu hooseeya dadkii dhahaaya aawe? Mise fawday ka ahayd? War codka ma la maqlaa horta, mise anigaa iska daldalmaayo? Ilaan xalay iyo habeen hore waxaan ka joogi waayey dad dhahaaya codka wuu liitaa, cod ma jiro, sidaasi kanaalada kala duwan ayaan ka joogi waayey. Waayo, waxaan u gudbaynaa marka haddii aan ogaado codka inuu nadiif yahay, dadka ii sheegaan, goosan goosan ayaan u gudbi doonnaa. War codka ma la maqlaa mise wuu hooseeyaa sidii xalay habeen hore dadkii cabanaya aawe? Mise niman Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray ahaayeen dadkaas tolow? Waayahan ma arkaysa shakiga iska weyn, xataa hadalkii la isuma ogola, ilaan hadalkaaba dhashiika ka daran hadda, ma og tahay? Hadda hadal unbaa la isku qabsadaaba markaad fiirsatid. Walaal baa wuxuu leeyahay codku waa safe, codku wuu fiican yahay. Maa ula jeedaa safe af Ingiriis miya? Okay, waayo codku wanaagsan yahay, maasha Allah, maasha Allah. Ilaa jeerkaad ogeyd afkii juuq muu qabine ammaantaaduu ku jiray. Waaya, baytariga jaajgaraysta dadka ma arkaysa hadlaayow, diyaargarooba, waa idin siin doonaa. Goosanka waxaan ku bilaabaynaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Labadaasi ayaa kulmay xalay iyo maantay. Kulankaasi warbaahinta waxyaabo badan wax way ka sheeg sheegeen, laakiin intaan arkay yacni xaqiiqada ma aysan abbaarin. Xaqiiqada kulankaasi ayaan doonaynaa in aan farta idinka saarno. Maxay ka wada hadleen? Waxay ka wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkiisii in laga hortago, xal kale inuusan jirin. Waa horudhaca. Faahfaahinta haddaan u noqdo marka, faahfaahinta haddaan u laabto, Xasan Sheekh Maxamuud waxa laga yeeli karo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo baxay, wuxuu u yimaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ilan sida loo kulmay iyo siday wax u dhaceen waa in la sheegaa. Wuxuu ku yidhi Farmaajaa dhahaaya, "Shariifow, ninkii Xasan ahaa dastuurkii uu saxeexayaa maantay, wuuna marsaday, waana dastuur ma arkayse nalagu laynaya annaga, dalkiina god ayuu ku dhacay. Ninkan dastuurka macnihii socodsiintiisii wuxuu rabaa Sacuudi Carabiya lacagtii ay noogu deeqday inuu soo qaato uu ku socodsiiyuu rabaa.
Saaxiib, Sacuudigana adaa isku fiican tihiin. Dastuurka waa la mariyey Soomaa, socodsiinuu u baahan yahay. Lugihii dastuurka Sacuudiga 5 bilyan oo dollar ayna siisay annaga, haddaa ogtihiin haddii kale. 5-ta bilyan ee Sacuudiga Soomaaliya ku yaboohday kaasay ku jirtaa, meel bay ku xaraysan tahay. Soomaaliya dowladnimadeeda in lagu dhiso, kaabayaasheeda dhaqaale, ciidan in loogu dhisaa la rabaa lacagtaasi. Laakiin Sacuudiga ilaa iyo Farmaajo ilaa iyo hadda shuruud bay ku xiri jirtay: lacagtan waxaan dhiibayaa Soomaali wada jirta markaan arko. Xasan Sheekh Maxamuud marka lacagtan marar fara badan buu ku noqnoqday meesha, waa loo diiday. Xataa mar wuxuu yidhi 1 bilyan ha la isiiyo, waa loo diiday. Waxaa lagu xujeeyey Soomaaliya oo wada jirta. 70-kii milyan ee ugu dambeeyey Imaaraad eri marka la dhahayna waa laga booday. Soomaali wada jirta keenaa lagu xujeeyey. Ma fahamta? Marka Farmaajo wuxuu u yimaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wuxuu ku yidhi: "Sheekh Shariifow, ninkan dastuurkii wuu marsaday, awoodda lagu marin rabana waa lacagta Sacuudiga uu noogu deeqay. Waxaan rabaa inaad ka hor istaagtid." Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi: "Taasi ka seexo, taasi isaga seexa Farmaajow, inuusan dhururuq soo qaadin. Sacuudigu waa meel aan leenahay," uu yidhi. Sacuudiga moogtaa Alashiikh waay, dowladdii Alashiikh la dhihi jiray, ma arkayse Sheekh Shariif iyo waad og tahay. Taasi ka seexuu yidhi niyo. Welibana ma arkayse macnihii inta aanu isagu tegin anaa kaga hormaraya. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin Farmaajo waxaa loo sheegay oo lagu yidhi: dalkan Xasan si aan uga badbaadino waxaa loo baahan yahay adinka D5 ah, Daarood inuu meel isugu yimaado, dowlad cusub haddii la dhisaayana isagoo hal ajanda leh inaan aragno. Laakiin Daarood midna Xasan la socda, mid dhinac kale u socda, mid taasi ma shaqaynayso. Marka Daarood soo midee baa layidhi Farmaajo, si ninkan aan naga hor imaano, hadhowdii Daarood kale yuusan dhabarka naga jebinin. Sidaasi ayay ku kulmeen ee ku soo kala tageen. Laakiin intaysan soo kala tegin waxaa la soo hadal qaaday: maxaa laga yeeli karaa Digil aw Mirifle oo dhanba loo dhigi waayey? Farmaajo iyo Sheekh Shariif waxay isla soo hadal qaadeen nimanka Digil iyo Mirifle la leeyahay, mucaaradkoodana Xasan Sheekh Maxamuud bay ag fadhiyaan, muxaafidkoodana Xasan Sheekh Maxamuud bay ag fadhiyaan. Xaggeen u dhignaa dadkan? Haddana waxay dhaheen loogama maarmo dowladnimada Soomaaliya, because macnihii cududda ugu badan xildhibaanada statekan uu ka soo baxaa. Xasan Sheekh Maxamuudna haddaysan iyagu garab istaageen maantay dastuurkan ma marsadeen. International communitygana sida Farmaajo iyo Sheekh Shariif ay dhaheen waxaa weeye way ka gaabsadeen Xasan markay arkeen in yacni 79 xildhibaan stateka Maryland uu la safan yahay oo iyagu dulmi tirsanaya oo caalamka dhahaya Hawii Daaroodaa nagu soo duulay. Marka Raxaweyntu way dhib badan tahay. Caalamkiina waxay u sheegeen Hawihii Daarood labadaba inay dhibaataynayaan iyagu, haddana jikada dastuurkan inay ag fadhiyaan. Caalamkii meeshuu Xasan toos u hujuumi lahaa, ma arkaysa, macnihii waxay kaga gaabsadeen Digil Mirifle oo mucaarad iyo muxaafid labadaba ag fadhiya. Ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud doorasho hadday qaban lahaayeen caalamkii mucaaradkiina Xasan Sheikh ay ag fadhiyaan, muxaafidkiina Xasan Sheikh ay ag fadhiyaan. Marka Farmaajo iyo Sheekh Shariif waxay isla soo qaadeen: war dadkan 4.5 dowladda lagu qaybsaday, yacni afarta baawarka ugu badanna ku jira, haddana macnihii taladooda aan isku toosnayn, isu keenka Soomaaliyeedna aan looga maarmin, see la yeelaa? Marka qorshe waxaa jira beesha caalamka hadda macnihii ay wadwaddo ayay isu sheegeen Sheekh Shariif iyo Farmaajo. Qorshahaasi waa maxay? Xudur iyo Beledweyne in la isu geeyo. U fiirsaya, hadalkaasi ma sahlana. Sidoo kale ma arkayse macnihii Baay ama Baydhabo iyo Kismaayo. Sidoo kale ma arkayse macnihii Bu'aale iyo Gedamiya. Adig qorshe noocaasaa jira. Xisaabtaas si fiican in loo soo baaray u baahan tahay. Kaftanna ma ahan, igu soo orodmaan, waa very danger situation. Laba Digil Miriflaa maalin dambe inaysan meel isku sheegin Sidaasaa soo socota. Arrintaasna beesha caalamka hadda way ka baaraandegayaan, way ka fiirsanayaan. Sidaasay isla soo qaadeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ninka la yidhaahdo, ma arkayse, macnihii ninka la yidhaahdo Farmaajo, sidii Soomaalina laysu keeni lahaa, dadkan mucaaradkooda iyo muxaafidkooda Xasan Sheekh Maxamuud salliga dhigtayna ag fadhiistayna, macnihii sidii Xasan looga soo furfuri lahaa. Yacni somehow division, qaybin ay u eg tahay. Marka war yaanan kugu daalinin, waxaan doonayaa kitaabkaasi inaan ku akhriyo si degan, inaan macnihii sirdoonka Dhagax Karis, macnihii jaamacadda SMC, goosan goosankan inaan toos kugu akhriyo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa codsaday inuu Shariifka ka hor tago, ma arkayse, tuugsiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee Riyaad. Riyaad waa caasimadda Sacuudiga. Yacni tuugsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu Riyaad u aadi rabo, una magacaabay safiir wiil ganacs, yacni wiil gacanyarayaashiisii ka midka ahaa oo agaasime ku-xigeenka madaxtooyada ahaa, si looga helo ballanqaadkii xubnaha ansixiyey dastuurka cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo mariyey baarlamaanka, kharashkana Riyaad loo aadi rabo, si xeeladaysanna looga soo qaraabto, maadaama 2023-kii Shariifku uu ka hor tegey. Waa in maanta looga faa'iidaystaa baahida amni ee Riyaad u qabta Soomaaliya. Yacni Riyaad maadaama dagaal uu ku socdo, Soomaaliya maanta iyadaa u baahan iyaduna istaraatiijiyad ahaan. Riyaad ama Sacuudiga Soomaaliya aad buu u danaynayaa. Maadaama ay sidaa tahay, Xasan maadaama dastuurka uu marsaday, dastuurka dhaqangelintiisii lacagtii lagu dhaqangelin lahaa ayuu rabaa baahida Sacuudiga hadda Soomaaliya uu u qabo istaraatiijiyadeed inuu kaga faa'iidaysto Xasan Sheekh Maxamuud, lacag uu ka soo qaato si dastuurka loo marsiiyo, dadka madaxa looga garaaco ciidamada hadda tirada badan ee uu diyaarsanaya Xasan Sheekh. Laakiin 2023-kii ayuu lacagtan raadsaday, waxaa ka hor istaagay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Sacuudiga aad isugu fiican yihiin. Farmaajo wuxuu la wadaagay qorshaha bixista safarka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe ee Riyaad. Meeshaas waxaan ka ogaanay marka Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud Riyaad bay u socdaan. Dastuurkii way marsadeen, inay meeshaasi tagaan ay lacag ka soo qaataan bay doonayaan oo dastuurkan ay ku dhaqangeliyaan oo dowlad goboleedyada madaxa ay kaga garaacaan oo cidda ka soo horjeeda ay ku dilaan, ciidan inay ku bixiyaan dhaqaalaha. Farmaajo wuxuu la wadaagay qorshaha bixitaanka safarka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe ee Riyaad ee uu yahay mid qarash looga soo qaadanayo Riyaad, balse Shariif ayaa ku qoslayba, wuxuuna yidhi: "Waxaasi ka seexo Farmaajow, Riyaad waa hoygeenna, wax loo dhan yahay wax aan ahayn, wax macnihii loo dhan yahay waxaan ahayn Xasan Sheekh Maxamuud kama keeni doono Riyaad, balse laakiin waa inaad D5 waa Daarood matalaadeeda la idinka helaa. Wakhti waa dhammaad, go'aan ay isku raacsan yihiin Daarood ama D5 ayaan doonaynaa si loo dheeli tiro xajmiga badbaadada mustaqbalka qarankeenna." Yacni Daarood isku duuban, macnihii Farmaajow raadi si ninkan dalka looga badbaadiyo. Annagana Hawiye waa is urursanaynaa. Raxweyna hadda meel ay ku toosan tahay lama yaqaan, in la qaybiyo waa qorshuhu waa sidaasi waaye. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaa laga doonayaa inuu dhammaan xubnaha D5 ama Daarood ku matala labada aqal iyo dhammaan inta ma arkayse maanka u leh Soomaali waxa isku haayo inay tahay tale loo dhan yahayna ee Daarood ama D5 inay miiska la yimaadaan si la mid ah Hawiye. Macnii Daarood waxaa laga rabaa tala midaysan, Hawiyena sidoo kale. Marka Shariifku wuxuu yidhi Hawiye anaa raadinaya oo isku duuban, ma arkay, si Xasan looga hortago. Daarood isku duubanna Farmaajow keen. Digil aw Miriflaha meesha uu jiro waa kuu sheegay. Sidoo kale Isaaq ama Dir, Isaaqu waxaa weeye waxay saaran yihiin doonta Xasan Sheekh Maxamuud, waa Irir Samaale. Waxaa kaloo jira baadigoob labada dhinac ah oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ama Digil iyo Mirifle laga rabo, balse ilaa iyo hadda waxaa la kala garan la'yahay mucaaradkooda iyo muxaafidkooda oo Xasan Sheekh Maxamuud si daacad ah u ag jooga. Waxaana la sheegayaa maamulkaasi inay u badan tahay in cirka loo diro si loo ciribtiro qaska xukuumaddii la doorto oo xajmiga xubnaha Koonfur Galbeed Soomaaliya u isticmaalayso isdifaacid beddel ku dhisan, halkaasna shaqadii qaranka dib u dhac ku yimaado. Waxaana ma arkayse macnihii nagu maqaalo ah haddaan nahay sirdoonka Dhagax Karis in wakiilada beesha caalamku ay u arkaan dadka Digil aw Miriflaha la yidhaahdo marka ay joogto Soomaali isu keenidda, sidaasna loo sameeyo maamul labada dhinac ah sida Xudur iyo Beledweyne, Baay iyo Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Gedo iyo Bu'aale. Marka meeshaasi markay joogto, yacni qodobka muhiimka waxaa weeye, waxaa la yidhi waa xajmiga inta badan dowladnimada lagu dhibaateeyo Koonfur Galbeed. Iyadu rabitaankeeda ma ahan, laakiin dowlad walboo timaada sidaas waxaa ku doodaysa beesha caalamka iyo nimankan Shariif iyo waxaa lagu doodayaa dowlad walboo timaada macnihii waxay isticmaalaysaa Koonfur Galbeed oo xajmiga ugu badan xildhibaanada leh si rabitaanka dowladdii markaasi joogto ay u isticmaasho codadka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka si xal loogu heli karo dadkan lagu wareeray mucaarad iyo muxaafid hadda Xasan Sheekh Maxamuud ag fadhiya oo Xasan Sheekh Maxamuudda meesha iyaga ku haaya, in bal Xudur iyo Beledweyne la israaciyo, ma arkayse, bal aan yaanan khaldin, Xudur iyo Beledweyne in la israaciyo, waxaa la yidhi Gedo iyo Bu'aale in la israaciyo, Jubbada Hoose iyo Baay in la israaciyo, qaab noocaasi ah isku jarjar in la sameeyo, macnihii la kala wado dadkan si awooddooda urursan hadda oo macnihii dowladnimada mar walba macnihii inta qofkii yimaada codadkoodu isticmaalo oo lagu dhibaateeyo si looga bixi karo qorshe noocaasi ah. Marka Sheekh Shariif wuxuu yidhi Hawiye anaa ku maqan, Hawiye oo midaysan anaa keenaya, Xasan ka hor imaanaya. Farmaajow adiguna Daarood midaysan keen. Yaa kuu soo haray? Cabdi Xaashiya kuwaasi xaggay ku xaroodeen, gooni istaagna way sheeganayaan, laakiin nimanka ugu muhiimsan waa Digil iyo Mirifle ee lagu wareeray. Kuwaanna beesha caalamka hadda waxay guurguurinaysaa in meelaha lagu kala dardaro iyagu si mar dambe macnii dhibaato aanay ugu noqon dowladnimada Soomaaliya aan loo isticmaalin. Marka waxay isweydiiyeen marka Sheekh Shariif iyo Farmaajo, waxaaba isku qasman ayaa la yidhi, waa ku soo qabanaya, ma arkaysa walaalkii soo wacaya. Yacni waxaa la yaab leh sida macnihii la isweydiinayo dad dhan oo 4.5 ka ah lambar buuxa haddana lagu wareeray sida macnihii 0.5-ta oo kale ayaa ah wax lala yaabay oo lagu wareersan yahay. Ma arkayse, waana fursadda Xasan Sheekh Maxamuud suurto gelisay, yacni u suurto gelisay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u suurto gelisay yacni Digil iyo Mirifle wakiilada inay macnihii ka gaabsadaanna taasaa sababtay. Muhiimadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Shariif Sheekh Axmed Riyaad ayuu toos u aaday sida caadada ahaydna cimradiisii joogtada ahayd Ayuu aaday, halka Xasan Sheekh Maxamuud weli dacwad uu wado lana kulmaayo ganacsato qaraabada Sheekh Shariif ah, isagoo Shariifka, ma arkaysa, East Africa, yacni ganacsatada joogtaa uu ku dacweynayo si Shariifku uu uga hor wareego boorsada Maxamed Salmaan laga soo macnihii helaayo, uu markii labaad isku dayaayo inuu hor istaago Shariif. Shariif hadda ka hor uu lacagtaasi hor istaagay, mar labaad uu hortagay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ayaan dhexdaasa wuxuu la shiray ganacsatada Hawiye, gaar ahaan Abgaal, East Africa ama Bariga Africa. Wuxuu ku yidhi: "Ha la iga qabto Shariifka, dowladdayda isagaa hortaagan, Hawiye dalkan inuu boqortooyo ka noqdo isagaa hor jooga, Daarooduu nagu soo wadaa." Marka macnihii dacwaddiisii ayuu mar labaad wataa Shariifka, Abgaaluu ku dacweynayaa ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Laakiin yani Shariifku Sacuudigu kaga hormarayba Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Sacuudiga macnihii u soo socda oo lacagta ka soo qaadan raba, lacagtii lagu hirgelin lahaa dastuurka dadka madaxa looga garaaci lahaa ayuu macnihii kasii takaataynaya, oo hadda Shariifka Sacuudigu sii tegeyba. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Abgaalna inuu ku dacweeyo, kadibna Sacuudiga uu tago, lacagtaas uu soo heluu rabaa, dalka uu ku qabsado. Shariifkana bartaasuu degan yahay. Waay 2023-kii Xasan Sheekh Maxamuud xubnaha baarlamaanka 11aad wuxuu u ballan qaaday lacag si ay u furaan dastuurka loona beddelo, sidaasna kharash uu Riyaad uga doono, wixii laga soo helaana la kala tuurto si siman. Balse markii wax kasta ay dhaceen oo Riyaad la aaday, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu bahdelay kulanka, sababtoo ah ma uusan yacnii haysan casuumaad. Sidaasna Shariif oo ahaa mas-uul casuumaad buuxda ka haystay dhaxal sugaha Sacuudiga uu la kulmay kana hor istaagay Xasan Sheekh Maxamuud yacni tuugsigiisii, lacagtii uu rabay in dastuurkan uu ku meel mariyo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si toosa u aaday Nairobi markaasi, markii lacagtaasi laga hor istaagay xilligaasi, wuxuuna dacweeyey Shariifka. Halkaas qaraabadooda ayaa gogol u dhigtay, balse Shariif wuxuu yidhi: "Saddex qodob ayaan ka rabnaa haddaan nahay Soomaali. Xasan Sheekh saddex besaan ka rabnaa. Kow, waxaan ka doonaynaa inuu aqbilo wadatashi siyaasadda mustaqbalka iyo doorashada dalka. Labo, inuu dhexda soo dhigo dastuurka, sidoo kalena uusan marnaba ku dhiiran wax ka beddelkiisii. Saddex, qodobka saddexaad ee Shariif uu qaraabada hordhigay waxaa weeye, markii lagu dacweeyey, inuu la heshiiyo maamulada ay waajibka tahay ilaa inta Hargeysa laga helayo oo udubdhexaadka federaalka, oo ay ugu horeeyaan Jubbaland iyo Puntland." Talow wuxuu yidhi, haddii Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud dacwad uu idiin soo gudbiyey, aniga Xasan Sheekh shaksi isuma haysanno, qarannimadii Soomaaliya ayaan isku haynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay buu hayaa, dastuurkuu beddelayaa, wixii oo dhan isagaa jeebkiisii kala soo baxaaya, wuxuu rabuu ka dhigayaa dowladnimada iyo qarannimada. Marka sidaasi awgeed dastuurkan beddelkiisa ka joogsado. Sidoo kale Somaliland aan imaan dastuur macnihii Soomaali u dhan tahay iyadoon la gaarin suuragal ma ahan. Puntland iyo Jubbaland aan laga maarmin loo joojin maayo, ha joojiyo. Sidoo kale golaha wadatashiga doorashada Soomaaliya ha ogolaado in Soomaalidu doorashada macnihii ay raalli ka tahay iyadu ay qabsato. Saddexdaasi qodob waxaan ka ahayn, wuxuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ma doonaayo wax kaloo aan ka rabo male Xasan, lacagna kama rabo. Sidaas ayay ku kala tageen 2023-kii. Maanta isla tii ayuu macnihii ayaa soo laabanaysa, oo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu mar kale dacwo u gudbiyey ganacsatadii Abgaal, balse Shariifka wuxuu ugu hormaray cimrada. Waxa macnihii waxaan sugnaaba Xasan Sheekh Maxamuud oo isna safar kiisa saxda ah Riyaad ku aadaya saacadaha soo aadan ama maalmaha soo aadan. Marka Sacuudiga fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud haddii Sacuudiga uu aado, warbixinta aan kuu sheegayo waa run. Hadduu aadi waayana, Aadan Madoobe Xasan hadday Sacuudiga aadi waayaan, warbixinta aan sheegaayo Iska tuur, xog ogaal ma nihin. Haddii laakiin Sacuudiga ay aadaan, warka aan kuu sheegnay hadda waa qabtaan. Dastuurkan la bedelay oo aan loo dhammayn maanta uu saxiixay Xasan Sheekh Maxamuud, ciidanka la diyaarsaday ee la rabo in lagu socodsiiyo, dhaqaalaha lagu socodsiinaayo Sacuudiga hadda laga soo tuugsan rabaa. Adduunkana sicir bararaa ka jira, beese ma taalo, daymanna waa lagu leeyahay. Boosaskii ma arkayse waan xaraasha uu yidhi suuqaa loo waayey qaarkood. Waa kan hadda Siigaale cagafta uu gelinaayey oo Cali Gaaf dhagaha uu ku dhufanayay. Beese la'aanaa jirta. Ilaan ma og tahay macnihii dastuurka waxaa la rabaa taabagelintiisa, dhaqaalaa loo rabaa. Doorashadii Soomaaliyana 2 bilood wax la mid ah ka dhiman kursigiisii. Xilligaasi marka la gaarana, ciidankan hadda uu diyaarsanaayo wuxuu rabaa inuu ku dagaalamo. Xaadoole iyo Mungaab ciyaar ciyaar looguma dirin meesha loo yaqaano macnihii aagga Warshiiq oo ma arkaysa macnihii u khudbadeeya ciidamada lama dhihin. Ma aragteen ciidamada xoogga iyo taliye macnihii Xaadoole iyo xildhibaan Xaadoole iyo Mungaab iyo ayaa meelaha ka khudbadaynaya? Ma aragteen mise ma aydan arkin? Maxaa loo diray? Waxaa loo diray laba Shabeelle. U fiirsaya, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Already Shabeellada Hoose ciidamaba la geysto maan. Labadaa Shabeelle waxaa la yidhi hal askari yuusan ka soo gelin, hal askari oo mucaarad ku noqon doona yuusan ka soo gelin Xasan Sheekh Maxamuud. Ma arkayse macnihii diidan waa in ma arkayse macnihii ciidamo lagu diyaariyaa. Qorshuhu waa sidaas. Dadkan soo qabqaban doona, laakiin ugu dambayntii waxaan doonayaa in aan ma arkayse Daaroodka ku noqdo. Waxaan aragnay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, xildhibaano Daarood ah oo loo dhacay hoteelkooda airboorka ku yaala, iyagoo dhahaya dastuurkan diidannahay in la meel mariyo. Laakiin haddana Daaroodkii ma arkayse marka Digil iyo Miriflaha laga yimaado oo mucaarad iyo muxaafidba Xasan Sheekh Maxamuud ag fadhiya, dee Daaroodka iyaguna way codeeyeen qaarkood. Waxaan rabaa magacyada Daarood ee xildhibaanada dastuurka u codeeyey inaan meeshaan ka akhriyo. Macalinow, dhib badanidaa, Hawiyaan fuustada ku wadnaa, adigu maxaa waa bahasha waa nugu keenkeentay? No, wixii jira waa la sheegayaa. Waxaan rabaa xildhibaanada saxiixay dastuurka ma arkayse macnihii Xasan uu beddeshay ee Daaroodka ka soo jeeda magacyadooda. Kow, xildhibaan Qaasim Cabdikariin Seed, waa uu waa Daarood wey, uu seexay. Labo, xildhibaan Cabdiweli Garyare, inuu Mareexaan yahay baan u malaynayaa, waa dadka Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka u seexay, Hawiye raacay. Saddex, xildhibaan Cabdirashiid Colow, waa xildhibaanadii Daarood ee raacay Hawiye dastuurka. Afar, xildhibaan Maxamed Dheere oo ku magaca dheer MM ama ma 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 saddex ma'aad, waa dadkii feermeeyey. Shan, xildhibaan Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, inuu Mareexaan yahay baan u malaynayaa, waa dadkii Hawiye raacay waay, maqana Hiraab. Lix, xildhibaan Nuur Afey, waa xildhibaanadii macnihii Hawiye u codeeyey dastuurkooda. Toddobo, Korneyl Baale Ibraahim, waa xildhibaanadii Daarood Hawiye dastuurkiisii u codeeyey. Xildhibaanadan waa Mareexaan intaasi. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Toddoba Mareexaan ah ayaa waxay u codeeyeen dastuurka Hawiye. Kow, Qaasin Cabdikariin Seed. Labo, Cabdiweli Garyare. Saddex, Cabdirashiid Calow. Afar, Maxamed Dheere ma ma ma. Shan, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Lix, Nuur Afey. Toddobo, Korneel Baale Ibraahim. Toddobadan xildhibaan oo ka soo jeeda Mareexaan dastuurka waxay u codeeyeen Hawiye ee Xasan Sheekh Maxamuud. Majeerteenaan rabnaa dadka u codeeyey dastuurkan Hawiye. Majeerteen waxaa codeeyey: kow, Cali Yuusuf Xoosh. Labo, Cabdiqafaar Xaange. Saddex, xildhibaan Maxamed Cabduqaadir. Afar, xildhibaan Cusmaan Dheere. Majiina inuu ku jira isagana waan rajaynaya. Adi isku soo wada duub, Majeerteen intaasaa u codaysay dastuurka Hawiye ee Xasan Sheekh Maxamuud. Ogaadeen ayaan fiirin doonnaa. Ogaadeen waxaa codeeyey: kow, xildhibaan Cumar Sarhaye, wuxuu u codeeyey Dastuurka Hawiye ayuu codeeyey. Labo, Xildhibaan Axmed Mashruuc. Saddex, Xildhibaan Xasan Budul. Majeerteen intaasi waxay u codeeyeen, ma arkayse, macnihii Majina wuu ku jiraa miya? Ma Ogaadeen waa kuwaan. Intaasi waxay u codeeyeen Ogaadeen, ma arkayse, dastuurka Hawiye ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dhulbahante ayaan eegi doonnaa inta Dhulbahante ee dastuurka Hawiye ee Xasan Sheekh Maxamuud uu codaysay. Kow, Xildhibaan Cabdulaahi Cali Tima Cadde, dastuurka Hawiye u codeeyey. Labo, Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame, dastuurka Hawiye u codeeyey. War anugu Dhulbahante intaasaan ka hayaa, wax kale hadday jiraan idinkaa noo sheegaya. Weli Dhulbahantaan ku jirnaa miya? Haa, waa ku jirnaa, haa. Waay, Xildhibaan Cabdullaahi Timacadde waa sheegnay, Xildhibaan Bidhaan waa sheegnay. Saddex, Xildhibaan Cabdi Ibraahim Qowdhan, dastuurka Hawiye u codeeyey. Afar, Xildhibaan Sahra Bundubte, Sahra Bundubte, dastuurka Hawiyay u codaysay. Dishishe ayaan eegi doonnaa inta u codaysay. Dishishe waxaa u codeeyey Xildhibaan Maxamed Machino. Machino Dishishuu ahaa ileen haddaan helnay. Machino dastuurka Hawiye u codeeyey. Waa Machino, waa ninkii Siciid Cabdulaahi Deni Xamar ka raacay, Garowe ka degay, isla markaasna hotel ku yaalla madaxtooyada Garowe oo martisoor la dejiyey. Martisoor marka la dejiyey, yacni Villa Soomaaliya la soo hadashay, $60,000 ayay kula gorgortantay, $5,000 ayaa loo soo horumariyey. Dhiidhiid markay dhahdayna kabihiisuu ka soo cararay, xijaabuu soo qaatay, indhashareeruu soo qaatay. Alla naag buuran u ekaaday markaas. Xijaabuu soo qaatay, indhashareeruu soo qaatay, hoteelkii alaabtiisa isagoo ay taallo armaajada ay ku jiraan, macnihii kabihiisii iyo macnihii wixii uu soo cararay. Gaalkacyuu yimaaday, marketuwaa lagu soo xaday, uu soo tahriibay. Kadib Gaalkacyaa diyaarad laga soo saaray. Dastuurka intaan la ansixinin ka hor habeen iyo labo Villa Soomaaliya ayuu seexanayay, xataa hotel kale macnihi uu seexan kari waayey. Xasan Sheekh Maxamuud markuu kabi kabi samaynayo ayuu la deris noqday. Markii meesha laisugu yimaadayna, yani kaamarada marka lagu aadiyo, haye, duhurka, duhurka, salaada, salaada wati u lahaa, salaadaa la jooga, salaada Machino, ado alaabtaada haddaan noqonayaa, hadda, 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 hadda. Waaye, Warsangeli Daarood, Warsangeli Hawiyaa jira. Warsangeli Daarood yaa codeeyey? Kow, Xildhibaan Maxamuud Geesood wuxuu u codeeyey dastuurka Hawiye ee Xasan Sheekh Maxamuud uu codeeyey. Waayahay. Labo, Warsangeli boqortooyadii dhammayd way jabtay malaha, ninka sarta saaranaya codeeyan. Waayahay. Labo, Xildhibaanad Saynab Timbiye, Tumbuluq miya? Timbiye, iyadana dastuurka Hawiyay u codaysay. Way tiimbatay, intay tukatay naartana tiimtiimbataa. Timbiye Tumbuluq, Saynab Tumbuluq miya? Saynab Timbiye waay, saxadee magaca meeshaan Tumbuluq iyo Timbiye waxbaa ku qoran. Saynab Timbuluq, Tumbuluq ay ku fiican tahay miya? Timbiye, Tumbuluq, Timbiye, waxba burburbur dhahaaye. Saynab Timbiye, Tumbuluq, Timbiye, labadoo isku qaado waaye baa meeshaan ku qoran. Saynab Timbiye way tiimbatay. Saynab Tumbuluq, Tumbuluq meel ku taalla Xamaraa la dhihi jiray, naagaha istiraashooyinka wata keliya joogi jiray. Waay, isku soo wada duub, Warsangeli meeshaasuu maray. Leelkasaa kuu soo haray. Leelkase waxaa dastuurka Hawiye u codeeyey: kow, Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux. Labo, Xildhibaan Cabdullaahi Jigato. Jigato caadi maan isagana. Waayahay, dastuurka Hawiye u codeeyey. Awrtable, Fu'aad Shangole reerkiisii, hal qofaa ka codeeyey, Xildhibaan Xirsi Gani. Gani, ha, Gani, isagana dastuurka Hawiye u codeeyey. Wadarta guud Daarood 24 xildhibaan.
Ayaa dastuurka Hawiye samaystay ee Xasan Sheekh Maxamuud u codeeyey. Haye hayehe, marka hadda Daarood ma dhihi karo annaga dastuurka Hawiye uma aynan codaynin, hal qof oo u codeeya ma jiro, ma dhihi karaan. Caddayn anaa ahaay dastuurkan. Okay, kan kii ka horreeyey afarta cutubna dhammaantood way u codeeyeen. Kaasi macnihii muttafiqan caleyh, wax diiday maba lahanba, dhammaan way isku raaceen kaasi. Marka meesha tumbuluq iyo tiimbiye ee howlaha socota ma garata, waa hadhahadha. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkaysa macnihii barnaamijkeenna waanu sii wadi doonaa biidni illaahi baari. Waxaanu geli doonaa markaasi qadadka teleefanada. Dadka way hadlaayaan, ma arkayse macnihii way falanqaynayaan dowladda cusub ee soo socota, dastuurkan oo Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu saxeexay. Hadda waxaa qadka ku jira Sheekh Qaasim Sheekh Saalax. Salaamullaahi calaykum, Sheekh Qaasim.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Sheekh Qaasim, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, maantay wuxuu saxeexay dastuurkii uu isagu beddeshay oo aan loo dhammayn. Waxaana garab joogay Cabdi Xaashi oo beryahan ka maqnaa, hadda waa xaadir. Aadan Madoobaa garab joogay. Marka inkastoo Danwadaag Sacdiye iyo ay ka maqnaayeen, saxiixaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidanka uu diyaarsaday sideed u aragtaa? Soo dhowow, telefoonka u dhowow, hadalkaaga isdaba dhigo.
Aad iyo aad. Horta Aadanoo, sawirka aan arkaynay Sacdiina waa joogtay, weliba waxaa joogay ku-xigeenkeeda labaad hataa waa joogay, odaygii Muudey muu ahaa sidaan arkaynay hadda sawirka nala tusay. Muudeyna waa joogay.
Muudey.
Ninka labaad oo
Muudey hadda kor uu ahaa, hadda maahan.
Kan hadda jooga Muudey u egyahay, magaciisa Muudey muu ahaa asigana Sacdiya betela medela marmarka qaar. Horta intaba way taagnaayeen sawirka nala tusay, waana xaqay u leeyihiinoo markii dastuur la saxiixayo aqalka sare iyo aqalka hoose hogaamiyintooda dhammaan inay wada joogaan muhim weeyaan. Laakiin Aadano, haddaan dib ugu noqono dastuurka la ansixiyey ama dastuur bedelid haddii lagu tilmaamo, dastuur la bedelay ama dastuur la dhammaystiray, horta dadku bedel iyo dhammaystir iyo waxoo dhanba waxaa la isku yidhaahdaa dhammaystirka dastuurkay hoos imaadaan. Ilaan wax la dhammaystiraayo maxay ahaayeen? In wax la bedelo, wixii iska soo horjeedo la kala qaado, sida hadda oo maxay ahayd waxyaabo badan oo laga bebedelay dhammaystirkii uu ka mid yahay oo laysku raaci waayey oo laysku 12 sano ama 22 sano qoortii lugta isku xirneed. Aadanow, in la kala saaro lagu dhiirado horta ayaa la rabay. Madaxweyne kasta wuu ku dhaaranayay inuu dhammaystirayo, laakiin siyaasadda qoraalka dastuurka lasoo qoray oo xubnaha iyo qoorta laysku geliyey, la yidhaahdo Etoobiya soo qorta mar la yidhaahdo, marna la yidhaahdo maxay Puntland bay soo qorata la yidhaahdo, ayaa horta caqabadaas ka hor wareegashadeeda horta Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku dhiiraday, waana loo baahnaa. Shayga markii sida la yeelo, Aadanow, waa loo imaanaya wixii dhexdhexaada, laakiin caqabadan hadda dastuurka haysatay in laga tilaabsado, dastuurkan dhammaystirkiisa waxaa loogu talagalay, Aadanow, 60 maalmood way ku qoran tahay. 60 maalmood in lagu dhammaystiraa ku qoran. Hadda 60 sanuu noqday ama 60 bilood iyo ka badanuu noqday. Marka Madaxweyne Xasan waxaan uu maanta sameeyey, Aadanow, waxay hordhac u tahay in wax laga gudbi karo loona gudbi karo dhinac kale. Ilaan in laga gudbaa laga quursaday ilaa iyo reer waxaa la gaaray Soomaaliya ma heshiin doontaa dastuurkan? 9 qodobaa jiray oo siyaasadda, sagaalkii qodobna shirkii ugu horeeyey Deni in laga hadla la rabay markuu arkay in looga reynayo. Ilaan sagaalka qodob waxaa ka mid ahayd siyaasadda, dhaqaalaha, dhulka iyo maxay ahayd dowladnimada oo caalamiga, lacagta iyo ciidanka, waxyaabahaasoo dhan ay ahayd. Tiina Deni wuxuu arkay, Xasan wuxuu soo diyaarsaday waxyaab leh 45 qodob oo dowladda kordhin awoodda ah oo haddana macquul ah. Kuwii Deni u qaadan waayey.
Wuxuuna ogaaday in bahasha laga soo shaqeeyey. Wuxuu is yidhi afarta Xasan isdhaafiyo iska seexo. Seexashadii marka maxay dhashay, Aadanow? Seexashadii waxay dhashay nin seexday saciis dubiyu dhalay. Ma maqli jirta maahmaahda Soomaalidu? Nin seexday siciisa dubiyu dhalay. Danay in siciisa dubi dhalo oo yidhahdo aniga sacayga maya maya, weel buu ii dhalay, oo la yidhahdo niyahow sacaaga anigaa joogna markuu foolanaayay dibigaanaa kuu dhalaa la yidhi. Haddaad wadan lahayd iyo haddaad dhaafi lahayd adaaba tiriyey. Ina Tiimbadaa saxiixdaa la yidhi, gabadha Tiimbade, Tiimbada sii magaca Tiimbade, ina Tiimbiye. Aabbaheeda nin khatar ah u malaynaya oo ku noolaa Jawhar, badnaa Dashiishaha iyo Warsangeliga iyo Jawhar ay ku noolaan jireenoo marka webiga amuu dadku ku tiimbin jiray oo dadkuu dhibi jiray, oo ilan dadka iska reer baadiyay ahaayeen. Marka la dabaalanaayo tiimbaday, marka waa la tiimbiyey, ashuuntaa la tiimbiyaa wax lasoo. Marka aabbaheeda ina Tiimbiye hadda dadkuu dhibay waayo. Macnaha ereygaas erey geesinimuu xambaarsan yahay, ina Tiimbiyahaas. Marka Tiimbiya iyo markay saxiixeen oo la yidhi war sacaaga dubiyu dhalay, in adeerow ma diidi kartid mar haddii oo adiga xoolaha aadan jirin neefkaagii markaa dubi
Laakiin Sheekh Qaasim, dastuurkan macnihiis Deni keliya ma lahan. Ma arkayse, dastuurka ummadda Soomaaliyeed buu ka dhexeeyaa. Somaliland oo maqan dastuurkan lama dhammaystiri karo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo yidhi, ma arkayse, heshiis ayaana lagu go'aamiyaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo koox yar in dastuurka iyagu un ay go'aansadaan inay bedelaan, sidee buu u shaqayn karaa meeshaasi? Soo lagama yaabo dowlad kale inay ka dhalato oo ma arkay sidii ku dhacday Cabdiqaasim Salaad Xasan oo kale?
Horta Aadanow, wax maqan ma jirto. Annaga waxaan ognahay Dir inay joogto, dhammaystiran tahay, oo weliba Boqor Buurmadoobe noo imaan jiray, uu dhihi jiray ilaa hadda uu kala heshiiyey Dani, uu kala heshiiyey xildhibaanada cusub ee Direed. Hadda Somaliland waa Dir, waddankan 4.5 wey. Cid ka maqan ama ka candacoon karta, siyaasiyiintu way maqanaan karaan, laakiin waxaa la yidhaha qof meeshuu joogo reer wuu joogaa, laba hadday joogaanne way ku dhan yihiin. Waa maahmaha Soomaaliyeed wey. Marka Dirna ma maqna, Daaroodna ma maqna. Maqnaanshihii lagu eer sheeganayay Somaliland oo maqan dastuurka lama dhammaystiri karo waxay u dhigantay waxyaabaa laga gudbi waayo weeye, siyaasadda beenta ah oo aan ku dhisnayn cilmiga. Ilan qofka hadduu qof matelo joogo, baarlamaan mataqaana ereyga baarlamaan, speaker of people baa la yidhaha. We the people, Abraham Lincoln markuu dhahay dastuurka ansixinaya, dadaa ka soo horjeeday maamul goboleedyo oo Maraykana. Baarlamaankii wuxuu ansixiyey dastuurka Maraykanka, nimankii ka soo horjeestay ereygaas hadda sharciga Maraykanka markaa qaadanaysid ereygaasaa lagu qaataa. Waxaa lagu leeyahay sheeg saddexda erey ee lagu meermariyey dastuurka Maraykanka oo Ibrahim yiray, Abraham Lincoln. Waxaa leedahay we the people ama we the people, annagaa dadweynaha metelna. Ereygaas u adeegsaday Abraham Lincoln. Xasan wuu adeegsan karaa, baarlamaankan wuu adeegsan karaa, waayo ereygaas dadku metelaa baarlamaankan. Marka kii dadka metelayay in la yidhahdo waxba ma metelo.
Laakiin baarlamaan macnihii dastuur marka la bedelayo afti dadweynuhu u baahan yahay Soomaan, aftida dadweyne in In sanaadiiq loo dhigo.
Lama gaarin ba. Dadweyne lama gaarin, afti dadweyne lama gaarin. Dastuurka 60kiiba Somaliland way ka soo horjeesatay, Hiiraan way ka soo horjeesatay, laakiin waa laga adkaaday. Ilaan waxaa la yidhahdaa maxay ahayd?
Laakiin dastuurka 60kii afti ayaa seejooyin la dhigay tuulooyinka iyo degmooyinka Soomaal, sida hadda ma ahayn.
Hadda lama gaarin dee, hadda qabyo qoraalkiyaa lagu jiraaba. Afti dadweyne marka la
Qabyo qoraal maxay tahay? Waaba la dhamaystiraa lagu yiri qabyo qoraalka.
Dhamaystirkaaba kuu sheegayaa.
Hadda marka haddii la dhamaystiray aftida macnihi la sugayo maxay tahay? Macnihi
Waa la sugayaa, la'aan male. Dastuurka weli ma anseen, dadku waxa weeye aqoontaa ku yar. Afta dadweynadii way dhiman tahay Puntland. Afta dadweyne marka la gaaro sanduuqyada ha soo gento. Hadda lama gaarin. Hadda baarlamaanka shaqadiisuu qabsaday, shaqadii loo idmaday. Baarlamaanka shaqadii loo idmaday ayuu qabsaday, laakiin dadweynaha way dhiman tahay. Maalintii afta dadweyne la gaaro Ayagoo qodobada diidaya ay diidayaan caddaynayaan ayaa la rabnaa ay dhahaan annagu dastuurkan ma rabno. Haa iyo maya waay. Gobollada Soomaaliya oo dhanaa la geynaya, 18-ka gobol afta dadweynaa la geynaya. Gobolladii maya dhahan waa la tirinayaa, gobolladii haa ay dhahan waa la tirinayaa. 18-ka gobol hadday 10 ay isku raacaan haa, sideedna ay diido, 10-kaa la qaadanaya. Afti dadweyne waa taas horta, haa iyo mayo. Laakiin afti dadweynoo la gaarin, nin Danay la yidhaahdo annagaa dadweynaha metelna mayaan dhahnay, hayhaata hayhaata limaa tuucaduun. Sharci ma aha inay ayaga ka hor imaadaan dastuurka golaha shacabka meelmariyey. Afti dadweyne lama gaarin, Aadanow. Afti dadweyne hala gaaro, markaas ha dhahaan Puntland lama keeni karo dastuurka. Hadday diidaanne, haddii gobollada kale ay codeeyaan haa ay dhahaan oo Danay intuu xukumo ay diidaanne, hadda aqlabiyaddaa la fiirinaya. Waxaa la yidhahdaa majority is rule. Dadka badanaa la fiirinaya adduunka dhanne, sharciyada adduunku waa saas. Laakiin Danay baa diiday, sidaas darteeda dastuurka ma ansaxayo, meel lagu dhaqangelinayana ma jirto. Hadda walaalow, xaqa qulul xaqa walow kaana murra baa la yidhi. Inaan xaqa sheegno waa waxaan waa dastuur. Dastuurka wadda loo maruu leeyahay, waddadiina waa la maray. Waxaa la yidhi 51 baa la yidhi, 51, 51. Shariif keligiisa maa 50 ah marka iyo kow. Shariifaa diiday, ninka la yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa diiday. 51 qofood haddii lagaaga badiyo, adiga 50 naqatid, kowgaasaa dalka hogaaminaya. Dimuquraadiyaddana waa saas inow. Marka dadka noocaana oo sharcigana aan raacayn, fikradooda iyo aqligooda dadka inay ku hogaamin rabaan, hadda aqli dad laguma hogaamiyo, cilmi iyo wax qoran baa dadka lagu hogaamiya. Dastuurka qaabku hadda ku socda, Aadanow, waxba kama qaldana cilmi ahaan, laakiin aqliga oo qabyaalada ku jirta iyo 4.5-ka, hadda taas haddii la raaco waa gooni. Taasina hadda ma shaqaynaysaba, waa soo dhammaatay. 4.5 20 years lagu dhaqmaya, taas waa soo dhammaatay, waa ka gudubnay. Axsaab baan u gudubnay. Xisbi haddaa rabto xisbiga qabiil ka dhigo, laakiin xisbi soo samayso oo xa kala tartantid, kala doodid dastuurka. Xisbi ma lihid, qabyaaladan wataa. Walaalo, qabyaalad waa laga gudbay. Haddaan leedahay qabyaalada weli sii soconayso, aniga ma aaminsani. Qabyaaladii way soo afjarmatay. Waxaa bilowday axzaab wax la yidhaahdo. Axzaab xisbi noqo ama wax siyaasadayso, laakiin xisbina ma noqonaayo. Maxay ahayd qabyaaladan wax ku wadaya? Daaroodow, sida hadda aad sheegtay, Hawiya iska leh dastuurkan. Daaroodow ka hor ka soo hor imaada, Raxweynna dastuurkaa loo adeegsadaa. Ba'yata waxay tahay male, awoodda dowladnimadaa lagu xagliyaa. Ayaga aan kala dirno oo aan isku darno Hiiraan iyo Bakool aan isku darno. Niyahow, ninka Hiiraan iyo Bakool aan isku darno dhahay waa edeb daran yahay. Kaas waa nin aan edeb lahayn, gef buu ku hadlay, waa cadowga Digil iyo Mirifle waaye, waa khatar kaas. Dalka hataa in loo doorto maaha. Aniga awooddeena awoodaan leenahay. Haddaan aniga naga aan noqonnay balance oo dowladda aan saameyn ku leenahay, mana la kala diraa. Macnaha sidee bay balance ugu yeesheen dowladnimada? Miyaan loola dilayaa? Arrintaa qalad weeye, Aadanow.
Waay hadda laakiin Puntland haddii dowlad cusub lagu soo dhiso oo Soomaaliya u dhan tahay, maadaama dastuurkan Xasan uu marooqsaday oo isaga keligii uu malmaluuqday, hadhowdii laba dowladood soo isdagaali maayaan? Waxaan rajaynayaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ma arkayse, macnihii mashquul buu galay. Dhegaystayaal, daawadayaal, halkaasi ayaan kaga gudbi doonaa biidni Illaahi baari. Shiikha, ma arkayse, wuxuu aad u taageersan yahay hadda sidaan arkayno Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisii ayuu aad u taageersan yahay. Marka kolley insha Allahu tacaala, ma arkayse, halkaasaan ku dhaafi doonaa, dhegaystayaal, daawadayaal, aragtida Sheekh Qaasim. Laakiin annagu haddaan nahay warbaahinta SMC, qof walba ra'yigiisa waa soo dhowaynaynaa. Qofna, ma arkayse, gooni uma durayno. Qofka aragtidiisi siyaasad, meeshan siyaasad baa la baandhaynaya. Qofka xiga hadduu soo wactamo waa sugayna, hadduusan soo wactamina waa ka gudbaynaa. Qofna annaga gooni uma dirayno. Dadka qaarkii way dhibsan karaan, ma arkayse, macnihii qof markuu hadlaayo macnihii ra'yigiisii, laakiin inaan ixtiraamno oo qofka macnihi wuxuu aaminsan yahay inuu bannaanka soo dhigo.
Sheekh Qaasim Sheekh Saalax dastuurkan sidaan qarjajacda ah in lagu dhammaystiro oo ma arkayse lagu wado ayuu taageersan yahay. Yacni in Xasan Sheekh Maxamuud dalkan uu xukumo sidaasuu taageersan yahay. Hadda waxuu ka soo horjeedaa mucaaradka. Dowladna waa mucaarad iyo muxaafid. Qofka mucaaradkaa aragtidiisuu leeyahay, qofka muxaafidkana aragtidiisuu leeyahay. Marka walaalayaal, horta xaaladda dalka waa sidaasi biidni illaahi baari. Sheekadu waa hadhahadha. Waxaan sugnaa marka waa laba dowladood oo ma arkayse ka soo baxa dalkeenna Soomaaliya. Marka labadaasi dowladood mideebaa shaqayn doonta ayaan iswarsanaynaa. Wax kaloo hadda ma arkayse la sugaa ma jiro. Dowladda ka soo baxaysa magaalada Muqdisho iyo dowladda Garowe mideebaa hirgeli doonta? Xasan Sheekh Maxamuud lacagta Sacuudiga ma ka soo heli doonaa oo lagu baabi'inayo ma arkayse macnihii dadka Soomaaliyeed oo qasab lagu qabsanayo dalka? Taa iyadana waa su'aal ma arkayse macnihii meesheeda gudboon. Xildhibaan Eylow oo ka mid ah xildhibaanada, ama Cabdow, qofba siduu u yaqaano, oo xildhibaanada stateka Maryland laga soo doorto, isagana ma arkayse macnihii hadal uu soo qoray baa la sheegay maantay in uu yiri, ma arkayse macnihii, buuggaaga adaa iska leh, ma arkayse macnihii haddii aad saxiixatid iyo haddii aadan saxiixanba annaga waxba nagama gelin. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud inuu dastuurka isaga keligii uu walwalaaqday, ma arkayse macnihii qofna gurigiisa isaga keligii uu dhisan karo, hadduu rabana uu dunsan karo, qof weydiinaysa aan jirin. Sidaasuu ma arkayse macnihii hadalka u dhigay. Wixii intaa ku soo kordhaa, dhegaystayaal, daawadayaal, waan isla joognaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa meel walbood adduunyada ka joogtaan. Mar kale waxaan idin leeyahay, dhegaystayaal, daawadayaal, firdowsa.